Intaad qofkaa galaafan lahayd iska daayo, iskaga tag mooyaane. Horta meesha waxba uma qorna. Wax caawa kaa qabanaya haddaad isqabsataan wadaadka masaajka tujiya, meel aad uga cabata heli maysid. Haddaad caawa isqabsataanba, hadduu jaanis kugu helana dee waa ku muquurinaya. Haddaad jaanis ku heshana dee nimanka waaweyn ee waddanka haystaa way muquurinayaan. Marka horta dadku waa inay fahmaan, war maxaa inoo qoranoo dadkani ku kala soconayaan, maxaan ku kala socon karnaa? Ilaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iminka caawa haddii la yidhaaha la isku xukumo, kala barhow bar baa dadkii diidan, qaar baa le dastuur baanu qoran. Marka that means dadkeennu ha fahmaan inadeerow inaad qofka inaad adigu naftaadana badbaadiso, nafa kalena badbaadiso, aakhiradaadana turato wixii meesha ka dhacaya. Ile maadaamaanad adigu ahayn qofkii mindida daabkeeda hayay ee talada loo dhiibay, sidaad caqligaaga u aragto iyo xigmadaada inaad u aragto, inaad si xigmadaysanna meesha uga hadasho, si waayo aragtinimaysanna uga hadasho. Marka anigu waxa in adeer aan ka hadlayaa, maadaamuu dalkii sidaa yahay, dadkan in adeer 21 qof waa dad badan, aad bay badan yihiin. Saddexdii hore ee dhacayna way dhaceen. Muhiimadda ugu weyne hadda taagani waxa weeye, war 21-kaa qof iyo wixii dhacay meeshii in la tago, sidii dhaqanku ahaan jiray lagu baxo, odayaal loo saaro, guurti loo saaro, culimo loo saaro. Aawey wadaadadii ictisaanka ah ee meelaha ka qaylin jiray ee odhan jiray markay meel wax ka dhacaan bababababababa wax shubi jiray ee masaajidada jimcaha ka hadli jiray? Cid hadlaysaa ma jirto. Maxay horta dadku isla indhatiraan markay wax dhacaan ee macal wadaadadoodu, macal odayaashoodu, macal waxooduba ay isla fooruriyaan? Inadeerow, meeshaasi xaajo rag bay u baahantay, tala rag baanay u baahan tahay, sidii dhaqankiiyo xeerku ahaan jiray bay u baahan tahay. Haddii meeshaa cid lagu saarayo inta dambe dadka la kala badbaadinayo waa way. Haddii la rabo inay isku huursato oo qolona qolo isku soo caydhcaydhsato oo hadhow toolana la yidhaaho wax kalea la dilayna oo laysu aamusana, dee taasina waa weji la yaqaano oo marka laysu aamuso. Marka waxaan leeyahay, wixii caqliga u saaxiibina dadka hadday u gargaarayaan ha u gargaaraan. Wixii munaafaqad ka deeyaa ee wadaana dee niyo iyaga u taallaaye. Wixii wax ka deeyo annagu waxba ka deyi maynay, dar Ilaahay baan u hadlaynaaye. Dadka haddii loo gargaarayo ha loo gargaaro. Waana idin salaamaynaa.
Aad iyo aad, nin rageed. War Qadarow, soo dhowow, aad baan kuu salaamayaa.
War waa dhowaha saaxib.
Ilaahay ummadda xaqaa tuso. Waa fiicanna, jawigeeda ka waran?
War waa roona saaxib, alxamdulilah, barwaaqo wallaahi. Ma arrinkii ari caddeeyaa laga hadlayaa?
Adduunyo cirka caloosha laga raraan weli dhex taaganna.
Wallaahi niyahow, waa arrin aad u dhib badan waay arrinta hadda dhacday. Waxaa waaye kolley ani kolley haddaa fikirkeyga soo koobo, arrinta meesha ka dhacday horta arrin qof walba oo Soomaali ah uu ka xumaanaya ama uu ka murugoonayo waaye. Waxaana leeyahay inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta meesha ku dhimatay horta Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca ku noqotayna Allaha u booga dhayo oo caafimaad taam Allaha siiyo. Niyahow, annaga horta Soomaali haddaan nahay waxbaan dadaboolnaa, waxbaan qaqarinaa, munaafaqadeena badan, waxbaan isku dhex yaacinaa. Meeshaas horta wixii ka dhacay rag baa geystay, ragga geystana waa u bareereen oo wax hadda la dhahayo kama abay u dhacday ma aha. Marka ragga ayaga ana rag baa dabada gashtay oo gadaal gashtay oo ka soo horeeya, hadday madax yihiin iyo hadday yihiinba waxa la yidhaahdo ii sheegay maamul iyo hadday yihiin iyo hadday qabiil yihiinba. Soo marka waxaa rabaa horta nimankan la yidhaahdo Fuqashini, nimanka Dhulbahanta la dhaho, ayaga isla dego oo isku deegaan ah oo abti wiil iyo abtigii iyo wiil iyona abtigii ah. Marka waxaa la rabaa xaajada horta siday tahay in loo falo ama loo abbaaro, ayadoo Ilaahayna laga cabsanayo, shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ee meesha deganna aanan colaad iyo hadda burbur iyo haddii kow aan laga hurinaynin. Aniga fikirkeyga waxaa isleeyahay raggii horta dhibkaa geystay.
Dhulbahantoo dhan ma ahan, waa niman Jaamac Siyaad la dhaho, weliba qayb kasii mid ah oo markii meesha dhibka ka dhacay kow meesha magaalada degmada Ari Caddeeye niman qaadoolayaal ah xabad nin ku dhuftay. Ninka ayagaa markii ku dhuftay way soo baxeen, magaalada yimaadeen. Kadibna waxaa waaye niman cabdibilayaal iyo gaadiid iyo dabaabaad wato oo meesha joogay. Dabaabaadkaasna dowladda federaalka ay kuwii meesha soo gelisa ahaabaa yimid. Kadibna meeshii dee waxaa waaye maato iyo hooyo uurla iyo caruur iyo odayaal meel ku shiraayo, xitaa faqashiniyo arrimo masiirkooda ka hadlaya oo nabadoonno oo meesha fadhiyey yaa loo dhacayo, dee xabad iyo rasaas la huwiyey. Haddee kadibna saan arkaynay 24 sac gudaheedna lagama soo jawaabin. Saan annaga ogeyn oo meesha aanan arkaynay maamul Waqooyi Bari la dhahaa meesha ka jiray, madaxweynahooda wuu joogay magaalada, kama soo maqneen, Laasacaanuu fadhiyey. Isla markii lama jawaabin oo lama dhihin warhaya ha lasoo qabto, arrintii looma kicin. Markii dhowr maalmood la joogo kadib uu madaxweynihii hadla, waa arkaynay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xooshna hadallada uu soo qoreeyey oo soo boostigareynaya waa arkaynay. Hadallo ma ahayn runta la abaarayo, sida saxda ah arrinta loo wajahayo. Marka waxaa la rabaa arrintan ayadaa horta raggii ka dambeeyey, hadday jirto cadaalad iyo daacadnimo, hadday jirto oo ujeedo gaar ah aanan la lahayn oo nimankaa faqashini aan loo bareerin oo baasha ay tahay niman qaas ah oo Dhulbahanta iska beriyeelayaan, ay dhahayaan sidaan hadda meediyaha ka maqleeno ay leeyihiin qof walba oo Dhulbahantaa niman gaar ah wey, Dhulbahantoo dhan ooma dhameen la leeyahay. Nimankii dhibka geysta waa la yaqaanaa, ina hebel hebel waayaa la dhihi karaa, qoriga uu dhibka ku geystaa la yaqaanaa, gaariga socda taargadiisaa la yaqaanaa. Hadday bahashaas daacad ka tahay, waxaan aniga dhihi lahaa in nimankaas lasoo qabto, maxkamaddana la horgeeyo, sharcigana la marsiiyo. Waxay maxkamaddaas ku xukuntay kolley wax kala noqon mayso. Kuwii baxay meeshii mareen unbay marayaan. Kolley nin nin dilay waxaa waaye maxkamad wax kale kuma xukumayso. Waa hadday bahasha la raba inay noqoto daacadnimo iyo dadkaas walaalaha ah oo deegaanka inay sii wada degnaadaan la rabo. Soo marka bahasha hadda waxaad arkaysaa isbuucan dhan colaad inay hurayso oo dhalinyaro fara badan oo waxba galabsan laga yaabo qaarkood in la ajaro, sababtoo ah Dhulbahante Muqdisho waa joogaa, Hargeysa waa fadhiyaa, koonfurtan kale waa joogaan, Foqashini meel walbuu degan yahay. Soo marka waxaa la rabaa dadaan waxba galabsan, maadaama hadda la laayay oo maate ah oo maras ah oo bermageeda ah, maadaama dhul la aasay oo qaarkood mustaqbal iyo horumar naawilayay la aasay, ya waa in marka kuwa kale hadeertaan ayagana ku xigo saysan u dhicin tantu ka weyn. Waxaan qabaa aniga nimankaas in lasoo qabqabto, in tiraday doonaan ha noqdaan, ama 30 ha noqdaan ama 20 ha noqdaan. Markii kulligood lasoo wada qabto, ninkii shaksiyadda rasaasta furay ee riday waa lasoo qaban karaa. Waxaa ugu soka waa intaas. Laakiin haddii wixii la mujaabaleeyo, la munaafaqeeyo, horey gadaal loo socdo, inta laga marmaro, waxaa weeyaan macno ma sameynayso. Marka baasha runta la isu sheego. Haddee Waqooyi Barina waxaan dhihi karaa kolley dowladnimada ay sheeganaysa iyo maamulkeeda, dee dad yar oo ayaga ka mid ah madaxdii meesha joogtay dhib ay geysteen haddayba soo qaban waayeen, oo ma maleynayo waxyaabo kale oo meesha ka jira inay xalin karaan. Waa marka ayaga masiirkooda, dadnimadooda, dowladnimadooda, futurekooda dambo ayay midaan ka turjumaysaa. Marka waa fariin ka turjumaysa midaan. Hadday si saxa looga jawaabo oo madaxweynaha siduu u hadlaya hadal xun ma ahayn, waa kii dhahaya halasoo waa lasoo qabanaya, maxkamad baa la keenaya. Yaysan noqonin macnaha ila meereyso oo wax daba dheeraada yaysan noqon, dad kale oo muslimiin ahoo deegaan inaysan isku laynin, sababtoo ah ninka maanta hooyadii la dilay, wiilkiisa la dilay, xaaskiisa la dilay oo meel kala joogo, haddii la dhaho xaaskaagii iyo ilmahaagii waa la laayay, yaa ninka dilana waa kana dila laguma dhihin. Dee waxaa waye ninkaa tu kalou dilaya, adigana walaasha iyo xaaskaaga oo Muqdisho joogta ama meel kale joogtaa shan xabo lagu dhufanaya, taasna adaa keena. Marka taa waxaa looga badbaadi karaa waxay tahay nabadooni leeyihiin Dhulbahante, garaadiyay leeyihiin saan ognahay, waxaasoo dhan intay hal mar isku tagaan, waxaa la rabaa nimankaas in lasoo qabto, la dhaho annaga shaqo kuma lihin, beri baa ka nahay, shaksiyaad waaye, magaca annaga iyo masiirkanaga iyo saldanadanaga iyo san ceebeynin, ama dila ama daaya, foqoshiniyow wakuka ha dhahaan. Haddii kaleeto hal iska daba wareegto baasha maanta dhan saan waaye, wax ma taraysaniyo. Aniga intaa waa uga baxayaa saax.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.
Haaruun, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, guddoomiye.
Ku soco. War shaashadda gargaraaca, khiyaaray, shaashadda gargaraaca.
War shaashadda garaaca.
Waa maxay dadkan Gisiga inay soo galaan ay jecel yihiin.
Soomaali.
Shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca ma soo qaban karaan, idin soo qabtee.
Shaashadda garaaca, shaashadda adkaanaysa. Marka horta waan islaamay dhammaan dadka rag iyo dumar meesha ku jira. Niyahow, arrinkan falkan ugu dambeeya ka dhacay degmada Adhi Caddeeye iyo kii ka horreeyey way iswataan. Waxani dee waa fal aad u xun weeye. Weliba hadda update-kii ugu dambeeyena aan ku siiyo Soomaali dhiil, waxa haddaan arkaya odayaal ka soo hadlayey meesha falku ka dhacay oo yidhi dadku waxbay duduwaan, waxbay leexleexiyaan, meesha tan xasuuq baa ka dhacay, dad kafool kafool isku arkay maaha, social mediahanu ka maqlaynay bay yidhaahdeen, laba beelood baa isku dhacay, waxaasi ma jiraan bay yidhaahdeen. Hubkii madaxtooyada yiilay ayaa naloo adeegsaday oo magaalada lagu garaacay qaybtaanu ka deganayn oo aan loo aaba yeelin. Toddoba nin bay ahaayeen oo hadda kasoo hadlayey meesha falku ka dhacay, oo dee raggii caaqil baaba ku jiraan malaynayaa iyo shan kale. Had saakan arkay update-ka bar dhowey. Marka xaaladdu meesha xasuuq baa ka dhacay. Ayaantii hore qudheeda dadku meeluu dego oo iska caadiya ayaa qoladan dowladda ama dee waddanka uun u badan meesha degaanka ayay yidhaahdeen meeshan ay hadda degayaan reerkani waxaanu ka baqaynaa inay maaragtay noqoto meel maaragtay annaga waxna yeesha, say iyagu maskaxdooda ka keeneen.
Oo ay macnaha ciddaan ay Isaaq loogu soo daba dugaalaan, saasay dheheen. Absolutely, maba haysa qarinba.
Haa, maba qarinba. Taana dee markii ay is adkeeyeen reerkii lahaayeen, dee annaga deegaan baanu degnay, dad dee deegaanana waanu nahay, maxaa wadaan?
Haddaan dad ku beeraynay dheheen, idinkuba qayb ka soo dega, anigu saan u degnay qaybtaas kale idinkuna dega. Marka dadna ku beeri mayna, xaqaan u leeyahay inaad ima degaydiin, taasaa lagu weeraray.
Wag saasaa lagu weeraray oo lagaga dilay dadka lagu dilay. Haddana khasab baa mag la yidhi ku qaata, raallina kamay ahayn. Cadhadiina waxay keentay in ninkii waddada marayay iyo labadii qof ee kale ay dee dadkii dadka laga laayay ay ku cadho burburaan. Haddana halkii dembigii halkii lagama qaadin oo waxaan ku idhi dad dowlad iyo dee wax maaragtay dad odayaali ma imane, madaxtooyada bay yidhahdeen. Wallaahi baabuurtii madaxtooyada tilay saaka waniga ku dhaaranaya ayaa nalagu soo daayay.
Anaaba kulaba abow walaal Haaruunow, nimanka la dilay anay iyo gabdhaha la dilay waa walaalahay ila dhashay. Nimankuna waa walaalahay ila dhashay, waa isla dhalanay. Odaga saddexaadaan iskugu nimaanaa. 35 gaariyoo tignika ah weerarta reerka. Seerba ku gala adiga.
Gokaas weliba way kala sheeg Way kala sheeg sheegeen suug.
Seerba ku gala adiga. Haa, 35 gaariyoo tignika waay. Anaaba ku dhahayabe.
Anaa kuu soo diraya kilibkaasoo way kala sheeg sheegayeen. 37 suugag baa nala dhacay bay yidhahdeen. Wax naloo
Lix suugaa ku jirta, lix suug, lix suugaa ku jirta.
Haa, gaadiidkaasaana helay. Dabeetana adigu wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ilaahay oo naxariisto dadkaas xabaalwadareeda lagu aasay. Marka xaaladdu halkaasay taaganta, xaalad sahlan maaha xaaladani, xaalad sahlan maaha. Waa xasuuq weliba dee dhibaatadiisa haddana wata oo in yacni.
Soomaaliya waan ku salaamaya. Haaruun, bartaa ma ka qaataa, walaal?
Dee maya, waa ilan inan baa hogaaminaya barnaamijka.
Soo kufiyo U kaadi, orod badanida adugu. Ilaahay khayr kusoo waa kaa qaaday.
Shaashadda Ha degdeginina, ha degdeginina.
Inta hadalka soo kufin u kaadi. Soomaalideena orodaa ku furan kulligood oo dhan.
Orod baa ku wada furan. Isdejiya siday tahay, weliba qofowna qof hawtu baraacin siday tahay. Meeshan waxaa looga baahan yahay dadkii waxani gaadheen iyo
Walaal walaal, ii dhegeyso. Dadka alla ka cabsiga ku weyn waxaa ku badan cadiifadda iyo dulmiga.
Iyo qabiilka.
War walaalkay, Ilaahay dhib kuuma keenee. Caawa aniga nin reerkayagaa hadduu ku dhibaateeyo ku dilo ou hooyadaa iyo aabbaha iyo adiga iyo walaashaa ku dilo, Anoo ina adeerkay ou ku dilay adiga, haddii ina adeerkaa iyo anigu iska soo horbaxno meel anoo iska marayo, hadduu igu jeexo, dee aniga adigu Ilaahay xaggiisana isku mid baan ka naha, anaguna aadmiga xaggiisana isku mid baan ka naha.
Waa inaad sheegtid.
Ma fahanti?
Sax.
Dee reerkaygu xaq uma lahan inay reerkaadii haddanana inta kuu daba maraan inay walaashaa iyo islaantaadii ilmahaadii la laayo, xaq uma la dee. Saas waa waxa meesha ka dhacay.
Waa dulmi, dulmigaasaa ka dhacay meesha.
Waa gubani, waa gunimo xumo. Ninka rag baad ka waaridkiis baad dishay, walaalkaa uu dilay. Ma ahan in la weeraro.
Yacni dulmi buuna tirsanayaa hore iyo haddaba.
Haa, dulmi horead u geysatoo tirsanayaa. Waarid jiirtiisa qayb ka mid ah kugu maqan.
Kugu maqan.
Dishay.
Dhulkii baad ka kicisay, waad dishay. Haddana si
Haddanana inaad gaadiidkii iyo maamulka kula lahay iyo sistamka kula lahay inaad inta u adeegs, waa cirabti, waa isir nacayb dee walaal, Ilaahay baana dilaye.
Isir baa la yidhaahdaa, waa isir baa la yidhaahdaa, xasuuq baa jira.
Isir nacayb. Waa wax isir ku salaysan. Maxaa kaa qalda adiga?
Halkaasay wax maraysaa xaaladdu.
Waniyo hal one minute ma hadli karaa? One minute.
Waa sidaa usoo kala horreysay soo dhigay.
Waa inaad arkay.
Xaaladdu halkaasay maraysaa. Soomaaliya deal, xaaladdu halkaasay maraysaa.
Niyo, dadka oo dhan anaa ka soo horreeyay dee, hadalka meel kala boobaya awow.
Maya ee Waan soo dhigay.
Kaan baa u kaadi.
Waan soo dhigay.
Ninkaan ha qaatee.
Waan soo dhigay.
Haye, ku socod. Yarkaan afkiisii ku kalsoonaa waa isu Ingiriisi aad. Walaalo, ma luuqadaada ku kalsoonaatid? Ilaahay yaa qof Soomaali kaa dhigay.
Awow, maadaad ila hadlaysaa? Horta waa ku salaamaya awow, waa ku salaamaya horta, aad aad iyo aad baan ku salaamaya, waa ku taageeraa, waa ku furgareeyay, nin legend ayaa tahay, waa ku wataa horta. Taasi waa intaas salaamna kusoo diraya sare. Intaadan ka dhaafo awow, horta waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigana Anigana sidaa ii wadataan kuu wataa, waa isla dhalano, waa isugu dhannahaye. Waxaan jeclaan lahay luuqadeennaan ku faannaahe inaan luuqadeenna usoo noqotid oo ku faantid. Ku soco.
Waa luqadda waa ku hadlayaa. Waxaan ku horta dib adiga waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Niyo, meeshaas wax aad iyo aad iyo aad u fool xun oo aan la odhan karin laba waxa iska hor imaaday, laba qabiila iska hor imaaday ee waxaa ka dhacay meesha xasuuq oo muxuu ahaa taariikhda geli doonta, oo dad maato, dumar iyo caruur iyo dad waayeela oo birmageydaa oo waxba geysan ayaa meesha lagu laayay oo lagu xasuuqay, oo weliba isirnacayb loo laayay, oo maamulkii ay ka tirsanaayeen, maamulka sheegii ay ka tirsanaayeen ee ay wax ka dhisteen loo adeegsaday hubkoodii iyo askartoodii loo adeegsaday. Anigu muxuu ahaa Laascaanood waxaan ku leeyahay family. Waxaa igu maqaala ah oo ay ii sheegeen inaan Jaamac Siyaad dadkaas aanay laynin, laakiin ragga meesha galay ay Dhulbahantoo dhan ahaayeen oo qabiilo
Walaal, umaba kala maqnayn maca garaadadoodu, maca midkan Firdhiya waa ka warhaya warku xaqiiqa waa is waan ogaadaya, ogaada. Waa la cadday doonaa warkaas. Maca Firdhiya waa ka warhaya warkaan.
Ciidankuna wuxuu ahaa ciidan uu laga soo diray buu ahaa Laascaanood meesha laga soo diray oo muxuu ahaa amar lasoo siiyey oo meesha amar ku galay bay ahaayeen. Niyow, markii koowaadna ma aha, anigu nin weyn baan ahay oo 40-ka ku dhow. Waxaa dhacday 2002-dii in dad laga laayay nimankaas oo niman oo biciida u gurmadeen berigaas ayaa jirta oo muxuu ahaa oo record ku taala. Waxaa kaloo jirta in iyadana muxuu ahaa 1992 29, adigu 1992kii in iyadana muxuu ahaa saasoo kale inta Dhulbahantoo dhan isu soo raacay dagaal nimanka lagu qaaday. Waagana Solomada u gurmatay baa dhacday. Nimankani intay maamul markii meesha dee maamulku joogay ee Somaliland joogtay, nimankan waa niman degaan oo weligood deganaa oo muxuu ahaa dadka de sidaa kale muxuu ahaa Barjacada iyo Habaryunista iyo Dhulbaantaasi ay meesha u degan u leeyihiin, iyaguna dhulka ule wey. Niman martiya, cidna marti u ah maaha, waa niman dhalada, waa niman dhul kale. Waana waxaa lagu sameeyeyna waa laba mid bay noqoni: ama waxay noqoni inay dadkii dadkan laayay, raggii raggan laayay, inay mid mid usoo qabtaan oo iyagoo xidhan keenaan. Anigu sida igu maqaalaa aan ogahay, dee Dhulbahanta dastuur male, dastuur uu maxkamad ku geeyo male. Waa inay maadaama ay yidhaaheen waxaanu ka tirsanahay Soomaaliya ka tirsanahay, inay maxkamad intay diyaarad saaraan inay maxkamadda Xamar geeyaan oo maxkamadda dowladda la saaro. Taas waa lagu qanci karaa. Laakiin in la yidhaha halkan ay ka booday, halkan ka booday oo muxuu ahaa daya qaata intay dadkii la baabiiyey, niyow aniga wax fiican lama eka, waanay soo laalaabanaysaa. Waad ogeyd berigii dhaweyto wixii ay ka geysteen nimankan Ogaadeenku waxay ku sameeyeen berigii dhaweyto Dacwaley. Waad ogeyd ay dadkii dad masaakiin oo dumar iyo carruur saas oo kale oo muxuu ahaa magaalada Dacwaley joogay ay Ogaadeen ku laayeen. Waad ogeyd 800 oo wiil oo muxuu ahaa oo Liyu booliis oo Ogaadeena ayay Arabku ugu aareen oo muxuu ahaa 2 cisho gudahood ku dileen. Maanta hal nin oo Liyu booliis isma soo taagi karo meeshii. Warniyo dadkan Laba mid bay noqoni: ama waxay noqonaysaa inay cadaalad helaan oo nimanka intay soo qabtaan Xamar la geeyo oo halkaa lagu maxkamadeeyay noqoni, ama waxay noqoni dee sidaa Arabka oo kale in muxuu ahaa qaniye qaniye kaa fujise, dee in la iska celiyay noqoni. Aniga laakiin waxaaba waxa igala xun oo igala sii fool xun oo ka xanuun kulul dadka intay halkan af qabiil isku soo taagaan odhanaya muxuu ahaa laba jufo baa isdilayoo meesha masiibaa ka dhacday. Masiibo kama dhicin, dadka isirnacayb baa loo beegsaday, waxaa la isku dayay in la tirtiray meesha. Waxaa la lahaa maanta Ilaahay faqashini kale ha abuurto. War sidaas sidii loo hadi lahaa ma aha. Faqashini iyo Habargidir na niman saas loola hadlo ma aha. Waa niman dhalada, waa niman laandheere Soomaaliyeeda, annaga bay nala dhasheen. Dee ama waxay noqonaysaa inaa idinku wax ka qabatiin. Haddii ay idinku wax ka qaban weydaan, annagaa wax ka qabanayna, annagaa wax ka qabanayna oo Habar Jeclada iyo Habar Yuunus meesha degan baa wallahi wax ka qabanaysa. Horena iyagaa wax uga qaban jiray, ma fahanti? Nio aad baan uga xumahay anigu, aad iyo aad baan arrintaa wallahi aan uga xumaaday oo ay ii daqatay. Rag waa isdilaa, dagaal waa la galaa, laakiin inta meel la galo berimageydo annaguna dhaqan uma lihin. Anigu Hawiyo samaynayana ma arag. Labada imika waxaan ka arkay Dhulbahante iyo nimankaa Ogaadeen baan ka arkay. Marka balaa wax u dhaqan ayaan u malaynaya. Waxaa kale jirta, waxaan arkayay dad leh kuwa Majeerteen oo iyaguna leh ha xagee gurmud kuu soo maraya, xagee soo maraysaan Hawiyo, annaga xagee naga soo dhaafaysa? War Hawiyo hadduu soo darar madaxooda kusoo qaadanaya, wallahi nida maalintiis hortaagi karayn.
May, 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 nimankaas kuma jiraan, shaqo kuma leh waxaas, waa iska ciyaal wararaba, iska dhaaf nimankaas.
Ha, shaqo kuma leh soo maha?
May, waa wax iska weeraraa nimankaas. Nimankaas suldaankooda guud waa hadlay, Mareexaan waa hadleen, dhalinyartoodu waa hadleen. Aad hadda ninka raabe waa daaqada agtaada saara, waa nin Mareexaana, waa curudkoodii.
Nimankaas markaa waa raali gelinaya. Nimanka markaa hadalkaa iga tegi waa ka raali gelinaya, raalli ka ahaada inaad
Sharafta ay ka dhacday dheheen, sharafta kuma raacsana nimankaas, ceeb. Ceebtu way keligiina ay taagan yihiinba aysan ahayn. Annagu ilaa xilligan adigaan ku war sugayna. Anagu wax amara ma waan tashanay, waxaan ku tashanay, waxaan samayn lahayn in Ilaahay yidhaahdo berri diyaarado badan waxay ka degayaan meeshaas oo mataqaanaa wafuud tiro badan ku soco soo gudbi.
Waxaan idin leeyahay Ani waxaan idin leeyahay, haddii aydan nimanka haddii aan jawaab laga bixin, wallaahi billahi tallahi tomorrowna haddana waa ku noqonaysa. Haddaanay sanad ka dhicin, sanadka dambe haddana nimanka waa la laynaya.
May, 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 insha Allah biidni
Nimanka waxaa loo baahan yahay go'aan adag inaad ka qaadataan, inay jawaab degdegana waa la sugaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya Laandheere, waana wada joognaa. Waxaan ku leeyahay guulaysadan iyo aniga waan ku wataa in adeer.
Maya inaadeer, sidoo kale soo dhawow. Maya inaadeer, annagu ma necbin qabyaalad, kuma necbin, laakiin waxaa qofku fiican qofka markii ay wax idan kala galaan had walboo dhan waxaa qofku qof walboo dhan isma celiyo. Waa iscelinay, dad wax ka maqan yihiin oo dadkoodii birmageydhadahay la laayey. Caqligeenna wuxuuna siiyey meesha xumaatada ay ka taliyeen inaana ka talin. Usha hadda ayagay ag taallaa, meeshay dhigaanaan fiiraynaa, kabtay dhigaan.
Ha eeg, sax weeye.
Meeshay dhigaan.
Eeg, arrintii hadday meel wanaagsan ku dhameeyaan, raggii soo qabtaan oo cadaalad ka taliyaanna waa Gobonimo, waa gobonimo.
Anagu waaba niriba. Fiiri, Meesha usha hadeertaan maaragtay, usha maaragtay ayagaa haaya.
Iyaga ha eeg Ha hadday hadday
meeshay dhigaan wakaa. Kabtay dhigaan, qof walba moogti, nin walba meeshuu kuugu geeyaa lagu geeyaa, soo moog.
Ha eeg, hadday baashii muxuu ahaa sidii si ragnimo usoo dhameeyaan, raggii soo qabtaan
Ha waaba waxa dhanoo laga war sugayaba lama caayin lama hadda day hadda fiiri hadda ninkan meesha ugu qoranta day Axmeday, ninkan ay ugu qoranta dadka waxay dadka dhibaateeyo kamid yahay.
ha oo ay hadday
Waa ka hadda uu caytama maartido uu caytama waa aflagadeysma, dadka wax dilo kamid yahay.
Eeg, Raggii hadday intay soo qabtaan ay shuuto u geeyaan, waa ka samraynaa Oo arrin cadaalad ku dhamaatay.
Waa ceeb. laangaabnimo
Laakiin hadday intay raggii soo intay yidhahaan waxbaanu soo qabnay, Laascaanood ku maxakamadayno annaga, haddana hoos ka sii daayaan oo muxuu ahaa arrintii ay yidhahaan saasay ku dhamaatay.
Ushu ayagay ag taallaa. Hadday nabad buunka nabadda yeeriyaanna waa gob, waa dhaqanka laga yaqaano, waa dadku bini'aadanka qadaf wax waa ka dhacaan, waa ciiqa, waa dhex galaan. Way isbadbaadiyeen magacoodii iyo midka Soomaaliyeed iyo midka nidaam iyo midka system iyo intaba waa badbaadiyeen. Hadday diidaan oo xaggaas shala waxay ku tashteen xumaatada ay ku tasteenna oo ay yidhahdaan waxaan ana waan falnay, saan u falnana waa usii falaynaa, ayadana waa okay. Waxaan ka yeelinayn annaga inooga meel taalla, waa noo midigeysanta. Warku waa intaasaba.
Anigu sidii aan caydh ku aqaanay waxaan leeyahay, war hoy, war hoy, War hoy Dhulbahanta ka jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, tan haddaad sixi weydaan oo raggaa kasoo garbixi weydaan oo habeen weydaan, ilaahaan ku dhaartay muxuu ahaa kii oo Firdhiye iyo garaadada walla iyo bille kuyaa u maqan oo Xamar muxuu ahaa xabad madaxa lagaga tooganayaa. War hoy ka jooga ilaa hadalkaygaana maalin kale xasuusan doona haddii ay soo garbixi waayaan. Aad waan ku salaamay tali, waa degi, hoos baan kuu joogaya.
Haye walaal, waa mahadsanta insha Allah. War ma joogtaa? Cali cunaayo miyaa ugu qoran? Muxuu cunayaa? Bal ku soco bal.
Haa brother, waan horta waan ku salaamayaa Soomaaliya, adiga akhyaarta kale ee qolka saaran ee sharafta badanba. Waa mide horta mid akhyaarta hadliise baan mid kala simanahay oo dadka iyo meeshay ka baxeen waan tacsiyadeynayaa in Ilaahay iyagana u naxariisto, meeshay ka baxeenna samir iyo bedel khayr qababa Ilaahay ka siiyo. Dagaalka dee Soomaali weligeedba way isdili jirto, taa maanta cidna kuma wada doodeyno, laakiin dagaalku wuu kala duwan yahay oo sida aynu garanayno caruur iyo maato iyo birmageydu aan waxba geysan. Dee qof kastoo hadduunu islaam ahayn damiirka bini'aadantinimadu ma yeelo oo waa dumar iyo caruur, laakiin raggu goobaha dagaalka way isku arkaan, wixii ku dhimanayana Ilaah baa qadiro, naftu xilli bay leedahay, mana awasho mana aakhirto. Taas waa taa. Waa ta labaadee ii raacdee. In yar baan dib kuu celinayaa oo qofku anigu nin Isaaqa baan ahay, weliba haddaan kaaga sii digana nin Habar Jeclaa baan ahay. Marka in yar baan dib kuu yaro celinayaa. Ninka cidna uma sheergaraynayo, cidna uma tuumba raacayo, laakiin waa xaqiiqo meesha ku jirto in la taabto ay tahay reality. Ninka Daahir Calad Suu la yidhaahdee TikToka, iyadoo aan Laascaanoodba Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiin Soomaaliya ka tirsanay ayna imanba, waad ciddii maqashay ama ciddii daawataa daawataye, isagoo leh hubkaa aad Dhulbahanto siinaysaan haddii Hawiye lagu leyn waayo, waxaan sheegaa waa been. Hadda day haddaad doontaan waa la soo ogaan karaa clipkiisa, walaahi haddaa la soo dhigi karaa. Waa caqliga garashadiisa halkuu wax kasii arkayay. Weliba wixii foqolshini baa lagu laynayaa hubkaa aad bixinaysaan. Dee way dhacdo, innagan maanta falanqaynaynaa wax lagu diirsado oo lagu diirsadana maahe, maata iyo caruur baa ku dhimatay aan waxba geysan. Waa qodobkayga. Nimanka buunbuuninaya ee dhaqaalaha bixinaye Dhulbahante ilaa Xamar geynayena dee foqorshini bay ahaayeen inaar marka runta la sheegayo. Halkaa nin hore iga soo horreeyo wakaa hiilka kuu sheegayey. Nin kale maanta Dhulbahante waan u nasteexaynayaa, kitaab iyo islaamnimo kula hadlayaana waa nin aan Dhulbahanta aqoonin haddaad realitiga doonaysid. Waayo maxaan sidaa u leeyahay? Dhulbahante
Ukaadi, midaan ku weydiiyaa.
Ku soco hadalka dee aan soo kufiyan haa.
Cali Cunayow. Maya, waa dhammaystirnay. Hal su'aalaan ku weydiinaa, Cali Cunayow.
Ku gale, ku soco su-aasha.
Haa, may muudka gelin day. Maalintay kaa ciirsan tahay, ninka ku caawiyey, ku gacan qabtay, ku tabantaabay, kuu hiiliyey, kuu laandheereeyey, wax noqo ku yidhi, si fiican hadalkii u fahanyaa, aan wax wada yeelana ku yidhi, markaad adigu dishid, ma adaa nacasa mase asagaa nacasa?
Horta dee hadalka waan ku fahmayaa meeshaad ka socotid iyo sidaad hadalka usoo
May iga jawaab.
Ilaa warka waa ku weydiiyey.
Dee waan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Waan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Ma maqashay ninkii yiri nafsaa ku hayaa hagardaamo gacal hadiyadeedii? Dhulbahante hadduu cid caawisay u nasteexaynayo ama dee waan kuu sheegay.
Maya, maya, horta hadalka maya, gadaal kadib waxaa Kasii taariikho kale gadaal kasii gala daarabti, ilaa warka meelaad taa Meelaad geyda moogta, anna meelaan kaa tusay.
May. May, waan ku fahmayaa. Ninku caawiyo ku yiri wax noqo, abaalkiisa haddaad saa ka dhigtid, waa qof walba uu fahmayaa meeshaad ka socotid, laakiin anna si kale aan kuu hoga tusaalay.
Ninkaas dembi male, Dembi male ilaa ninkaas soo moogid.
Dee ninku ragga ahi nin wuu caawiyaa, waa wax dhaqan jireena.
Haa, waxna waa u galaa, laakiin ninkii caawiyey shalay haddou maantay ninkou caawiyey dili lahay, ay ceeb noqon lahayd moogta, soo ma ogid?
Wax Dee waxa dee dhulbahantaanaad aqoonin inaad dhulbahante annagana weydii haddaad doonayso dhulbahante.
Hadda hadda
Dhulbahanta abaal dhulbahante dee i dhegeyso in adeer, dhulbahante abaal ma yaqaano. Runta ma doonaysaa? Dhulbahante abaal ma yaqaano. Somaliland baa 15 sano dhoodhoobaysay. Hadduu cid u hamrana, hadduu cid maskax uu leeyahay, laba meelood bay badbaadadiisu ku jirto, labadiiba uu ka baydhay. Marka abaalkanaad adigu dhulbahante ka doonaysid, garashadaada waxaan u arkaa dhulbahante inaanad aqoonin. Dhulbahante maalintuu kaa baqdaad heshiin kartaan haddaad runta doonaysid.
Maya, waa saxan tahay, waa runtaa, laakiin aniga maanta waxaan aaminsanahay, fiiri, dhegeyso.
Laakiin adigana aan kuu soo adigana Isug, Soomaaliya, adigana aan kuu soo baydhe inaad wax la doontay, inaad dee Somaliland ku wiiqaysay, inaad meel kastaba hormuud ka ahayd, inaad Xamar geysay, inaad dhaqaale u soo dhiibtay, inaad gawaadhi ayna weligood kaxaysanoo xabaddu karinaad keentay.
Dhegeyso.
Dee maantana abaalkaagii baa ku helay, hubka lagugu laynaya adaa keenay.
Ma cabaaday, okay, waa hadal rageed, waa waa qaatay, ma cabaadayo.
Ila
Sidii intii shalay aan u galana anoon ku mana sheeganayn ayay dhibkay ii geysteen iyo maatadaydii ay laayeen. Jid islaam oo sharciya ayaan u marayaa. Hadday sharciga wax ka gara waayaanna, dee gacantayda nin cadaaladda ku raadsan karaana kuna keensan karo. Warku meeshaas taagan yahaba waka.
Dee waa sidaa midka Waa sidaa.
Haa.
Marka hadalkiina waan soo kufiyey.
Warku meeshaas taagan yahay inaad, laakiin maanta anigu ma ceebaysni. Anigu lay dhihi maayo ninkii inta waday meel cidlaha baad aad uga soo hartay, lay dhihi maayo. Moogta meel baan geeyey.
No.
Sida loo labistaan baray, sida bini'aadamka dadka dad bini'aadan loo noqdaan baray, ma fahanti fahmi?
Ma ceebe Ma ceebaysnidoo dee goob dagaal ma ahan. Hadda maatiya carruur baa la laayey.
Haadiyaad sharaf iyo karaam, haa walaal, warkaas ma fahanti? Ayagoon bini'aadam ays ahayna waxaan ka dhigay bini'aadam.
Axmedow. Axmedow, Axmedow.
Rambo.
Yarkan hadda Cali Cunaaye hal su'aalan weydiin rabaa. Horta su-aashan ku weydiinaa waxaa waaye inaad iga jawaabtaan rabaa intay macquul tahay. Su-aasha waxaa waaye, Faqashini dhibka soo gaaray waxay noo sheegtay inaad ka xun tahay, waa garanay. Faqashini marka inuu hublis ay Hawiye siiyeen oo Hawiye ay hub soo siiyeen ama dadkaas kale ay hub soo siiyeen, kadib uu hadda Dhulbahanto lagu laaya, waxaasoo dhan maxaan ku rahaye arrintaas halkaas dhan maxaad ugu soo jeesan adoo arki kara inaad arrinkaa waa qalad aad tiraaha ood qaladkaas sheegtid?
Maya.
Ilaa sug.
Cabdi Rambow, racaan midkaa saaxiibaana mid aan kaa qabto.
Sug.
Ninku macnaha ereygaas wuxuu u daliishadaan kuu sheegaa waa sax.
Haye, Ku soco.
Aniga adigu maanta waxaan nahay laba nin, nin Mareexaanaata, aniguna nin Habar Gidiroo cayraho ayaan la cayraana. Laba ninoo isnaqaanaana, laba ninoo saaxiibahanna, laba ninoo markay rabtana anytime isku farabaxsataanna, anytime hadday rabtana shaah isla cabto. Okay, ninkan macniga wuxuu kala jeedaa, ninna waxaa loo gallada ah inuu nin jira yahay oo waa nin jiro xagga bini'aadinimada ku jiro, xagga soomaalinimada nin jiro ah, xagga muslimnimada nin jiro ah.
Ninna waa ninaan jirin, xagga muslimnimadana aan jirin, xagga soomaalinimadana aan jirin, xagga dadnimadana aan jirin. Ninkan reasonkiisu waxa waaye, ninkaad sale amaalka u gadayday inuusan amaal lahayn arag waay, oo nin amaal iyo hambo iyo walaalnimo iyo maamul iyo soomaalinimo iyo maxabo iyo galgacayl iyo dux iyo dadnimo wanaagsan iyo darisnimo wanaagsan nin leh inuusan hayn arag waay. Waa reasonkiisu meeshu erag u dhacaa, mana xumo runtiis uu ku saxan yahay.
Okay.
Mausa ayaga mausa Ayaga mausan caayin.
Okay. Waan ku Soconayaa, waan ku soconayaa one minute. Horta midda dagaalkii ayaan dhaweyd meesha ka dhacay ka soko, horta Dhulbaanto waxaa moodaaba inay xaqiiq kama dhibcaan inay tahay inay abaal lahayn, waayo waxyaabahay samaynaan waa waxyaaba qoriska tuurnimo ee aad u foolxun waaye. Wax horta lagu sheegaya waxbaa ka jira. Waxaa la yidhi fuli xantiisa ma moogo. Okay, taa ka soo tag, middaa ka soo tag. Midda hadda taalla meesha waxaa waaye ee dadka hadda ee Dhulbahanta ka soo jeeda, khaasatan dhalinyarta, oo markay hadda kor soo fuulaan waxyaabahay ku doodaan, fiiriya, waxyaabahay ku doodaan iyo waxyaabaha adduunka markii baaritaanka ama shilku u dhaca ama dagaalku u dhaca, waxyaabaha meesha lala imaada maba ahaba bataatanba. Waan idiin qodobaynaa. Okay, waxaa jira attempted killer, like isku day dil iyo dil, waxa way kala tahay. Markaad maata xasuuqdid, hadal kale kuma bannaana. Bal horta fiiri Soomaaliyay, annagoo af Soomaali ku hadlayna isfahmayni. Qof baad kor soo saari, Dhulbahantaan haw kulee. Okay, Dhulbahanta ma tahaa? Ummad ma xasuuqday? Maya. Ara caddeeye hadda ka hore laba nin baa la dilay. War waxaa meesha ma taalla. Marba dil haddii meesha imaada oo weliba 20 ruux iyo iska intaas la dilay, meesha dil xasuuq aa imaaday, hal jid baa kuu furan, wax kale kuma furno. Jidka kale waxaa waaye, war aniga Ilaahay rasuulkana ma aqaani, nin ummaddii islaamka dhiiggeeda bannaysadaan ah aan noqonaa ama tuko cambaarlaan ahay. Soomaali Maxamedna ma aqaani, Kristan baan ahay, waayo aayaddii aad beenaysay. Aniga iska kay celiya, wax kale ma maqlaaya. Soomaali ma lagu dhahaa? Haa, iska kay celiya, taas waa gooni, waa plan B. Laakiinse muslin haddaata waxaa kuu bannaan, war aniga waxaan dilay intaasaa xasuuqay, Ilaahow maad accident u dishid, it doesn't matter. Waad dishay, gaas hataa aad u wadin, booyad aad wadid hadday iska qaraxdo oo adiga aad waxaynaysa iska qaraxdo, hataa waa dishay, dadka adaa dilay oo lagu maxkamadaynaa. Iskaba dhaaf hadda 35 tikniki iyo rasaastooda intaad u ilmeedad aad la dhacday. Okay, wax baad gumaaday, dad baad gumaaday. Qaraxi Sooba, qaraxi Sooba iyo kan waa different. Qaraxaas Ilaaha og cidda ku dhiman leed, siyaasaas ku qarxay. Kan marka dad baad gumaaday, dadkiid gumaaday maxaad la soo shaqo tegi? Maxaa kuu furan? War dadkiid laaysay ma nagu kordaronayo? Waxaad leedahay dagaal sokeeye haddii kow ama dadkan dadki dilay aad halkan soo saaray, waa intaas. Maxaa kuu bannaan marka muslin haddaad? Waxaa kuu bannaan, walaalow, faqashini kasi ee kor marka loo kaco Hawiyo, kor marka loo sii kaco Irir Samaale. Waan idinku qaldannay, walaalahin baa tahay, walaalihin baa tihiin. Dee dhibkina wuu dhacay, qadarna meeshu way ku jirtaa. Buuggu naxariistu noo baara oo waxa allaale waxaad diyaar tihiin ayaan diyaar idinin leh. Horta kow walaalihiin u boogadhaya, laakiin boor isku qarin iyo heesaan waaye iyo heblaaye meesha ma taalla. Wax baad disheen, dad baad xasuuqdeen. Dadkan haddaadan u garaabaynin, dee xaniyiinna fuulo, xaniyiinna haddaad fuushiinna, dee D5 anigaa D5 mas-uul ka eh haddaan ku leeyahay, sababtoo eh tuko cambaarle D5 aniga lama noqonaayo.
D5 micnaheeda waxaa waaye qof like D5 aniga dadka kii igu gardoora afka ka jibiyaa, laakiin ma gardaroodo dadka muslimkana kuma safaada. Okay, waantaad qaldan tahay, waad qaldan tahay, haddana waad qaldanta. Dhulbahanta hadaa lagu dhahaa sida ugu dhaqsaha badan Soomaalida dhan kii wax ku hay iyo kii kaleba.
Soomaaliya in yaroo kooban ma idhahdaa, in yaroo kooban baan odhanayaa. Bini'aadanka, qofka bini'aadanka haddaad si kasto ama dilaa u tahay ama aad yacab u tahay, waxyaalaha jira aan qofka aan u hunguroonin ama aad qofka bini'aadanka uu ka yaqyaqsoodo si kasta haddaad dhiigyacab kasta ahow, caruur iyo dumar nina rasaas
Caano cunaay, iisug, iisug saacad. Waa ana waa kaaga baxaabe.
Ee, waan kuu soo waan kuu soo dhigaya Waaban ka baxaya anigu.
Waa kaaga baxa saacad. May, aanan kuu soo dhigaa dee maanta dhana hadlay, sug saacad.
No, In yar baa i hadhay, suginaar. Kolley hadalkii hadda qaatee. Dhulbahantana Daaroodna lama socdo, Isaaqna waad ogeyd, Hawiyana waa adiga arkaya. Marka inaynay update ahayn horta halkaasaad wax ka fahmi kartaa. Ninkan hadlayeyna waxaan u malaynaya kolley waa nin Daarooda. Horta waxaa la yidhi haddii qoomi timaado afxuma hadhan. Meeshaan waa Soomaali weligeedba way isdili jirtay, laakiin dee cid Soomaalina way iswada taqaanaa, meel walina Soomaali way wada joogtaa, meel ay ku kala maqan tahay ma jirto, ama kala siyaasad ha ahaadeen ama isku siyaasad ha ahaadeene. Marka in qorya waxbaanu dilaayo, Ilaah baa wax dilanayo. Ninka wax dilayaana caruur iyo dumar kuma soo hoos noqdo, laakiin hadday goob dagaal tahay wixii ku dhimanaya dee Ilaah baa qadira, ragguna wuu isdilaa. Ninkan waxaan u malaynayaa waa anigu kolley nin Isaaqa baan ahayoo Daaroodka waxaan is idhaahdaa burtuurkiisu.
Maya, dooradoo dhan ha aadin, kadaa, kadaa inaadeer, kadaa inaadeer, kadaa weligaa, kadaa inaadeer, weligaa kadaa, kadaa.
Waaye Waan ka bayraya waaye ku soco.
Dadku dembiga ma wada geysan, haa, dembiga maysa wada geysan, kadaa inaadeer, weligaa, weligaa.
Dembiga ma wada laha, ma wada laha.
Carabkaada Haa iyo ummadda dhan.
Taa uma socon dembiga Daarood waa qoomiyad dembiga ma wada laha.
Haa hadda ninkan waa arkeyda isagu xume ayaga iyo ugaasyadoodii.
Marka Waxaan kelmad baan ka daba socdaayo. Wuxuu yidhi D face aniga metela oo haya anagu kolley markaa
Haa, macnaha xumaanta kuma matelo ka wada waa sax, waa ilaa adiga hadda reerkaada ma ogta, waa mateshaa meesha markaa joogtid oo goobta ka hadlaysid, waxii xun u qaadi maydi, waa ka gilgilinaysaa, waa u diiday.
No, uma qaadayo Uma qaadayo caruur yaryar iyo dumar la laayey anagu identityga ma lihin.
Waxaa taariikhda mugdiga ah. Haa haa maya Ninkan wuu diidan yahay, maba nagu matashiin uu taagan yahaba dee, xataa ninkan uu nasabiyada ka saaraba, Daarood ma matihin uu yiri xitaa, soo ma ogid?
Dhiyow, aniga hadalku watay ha iga xoogine. Waxaan ku dhahay kool baa isoo galay nimayow. Marka D5 anaa mas-uul ka eh markan ku leeyahay waa run. Aniga haddaa hanaaqa meesha cagta dhulku ku dhufto waa gooyaa, waa meesha dhanaa guyi. Any time D5 ka lagu sheegaa, any time aa qolo waxaa la dhihi karaa adiga waxaa lagaala noqday fiisaha. Soo waxaa garatee marka waxaa kafta dhex gelina, waayo qof maanta wanaagsan iyo qof xun.
Marka Hadda dhalashada dhana kale noqon rabtiin miya hadday jawaab waayaan?
May, intaas kaftan waaye. May, waa imaadaysaa, waa imaadaysaa oo qof oo fiiri, qof maanta Ilaahay ku xiran aana gardaroonaynin ee Ilaahay qur-aankaasna aaminsan, intii inta midna aan ugu beeraynin, qofkii ku soo gardaroodana iska celinaa iyo qof baadil u socdo oo kaadida ku qabaysana isku meel lagama kama duuli kara. Marka daas waay waxaan dhahaynaa annaga digaal haddaan galna hataa digaalka xad buu leeyahay. Meesha qofka qolada aad ka adkaatid waa inaad ka hartid, waa xadkeeda waa inaad ka istaagtid, laakiin iska soco ma shaqaynaysa. Okay, waxa hadda taagan marka waa arrin Soomaali oo dhan ugub ku ah, ma garad?
Dadka comment lagu mashquulo, laakiinse waxay rantaan idin dhaha dadki soo qoraaya Isaaq la hadl. Isaaq 100% way saxan yihiin, waana idin qodobayna. Waxay hadda ku saxan yihiin inay Dhulbahantow hoos kasi lidinku dhaa. Waxay idinku saxan yihiin meel yaraa idinka tusaa, tusaale yariisa idinka tusaa. Dhagoolku wuxuu yidhi ina gardarana muslimka oo dhan afarti ugu soo fiiqay. Arrintan hadda aad samaysan waa arrin ugub oo qalad ah. Isaaq maanta intuu dhahaa war arrinkaa waa qalad, ma qaldayin mise way saxan yihiin? Dee way saxan yihiin. Bal eeg.
Maya. Waxaa weydiisaa shalay Dhulbahantoon ilma kaa obow mar, Dhulbahantoon ilma kaa laynin, Dhulbahantoon waayeel kaa laynin, Dhulbahantoon gugubaysan, mataqaana Isaaqoon ku gumaysan oo aan waayeel kaa laynin, oo aan dumarka kaa fuulin, oo aan gabdhaha kaa fuulin, oo aan xilaha kuu daba marin, oo aan xoolaha kaa xadin, ayaad waxaa leedahay xilahu ii daba marayey, gabdhaha uu iga fuulayey, dadkii uu iga baabi'iyey.
Sug, sug, sug.
Waa been, beenay ahayd ogow. Calaamadii iyo musiibadii iyo balaayadii iyo dulmigii oo ayaga la rabay ayagaa Ilaahay ku ifiyey. Xaqdarraday rabeen inay dusha ka saaraan ayaa ayaga Ilaahay gadaal ugu celiyey. Nafsigay la rabeen ayaguna ay guddoonsiday. War ma beena sheegaynaa?
Marka niyo waa saxan tahay 100% ee Soomaaliya Daily News. Horta sideedaba what is the net al dhahaa? Netka waxaa waaye goosha mar shabaqan tahay gasha, dee qolada dhalisayna waa isla baradgelaysaa, kuwa kalena hoos bay fiirisaa. Hadda D5 oo dhan anoon kala qaadin aad baan ugu xumay arrintaa inay dhacda, waana saamaynaysaa khaasatan nimankan galtiga ee hoos marka loo sii degana magac walba u bixiya waa inay ka soo garaabaan oo arrintaas si ugu dhaqsaha badan ay isku soo ururiyaan oy dadkii wixii falkan sameeyey tiirka ay soo saaraan. Kuwa kale comment inaad ku rafan lahayd waxaa kaaga wanaagsan war qof walba oo hoos kasii kugu wada waayay maanta uu kaa saxan yahay, waanu kuu qodobeeyey, wuu kaa saxan yahay, waayo adigaa hadda miiska saaran oo gogo'on, sababtoo ah farihii xalan baa wax xala awalow. Horta adi hadda dadkan walaalaha ka garaaw. Adiga markaad okay noqoto dadka tiirka la soo saara, markaas dadka hoos kaa siina haataa aniga dhiig ay dhaqaaqa waxaan leeyahay, hey walaalkay, baadil ha ku maxaan ku hoos ha u siirin, laakiin hadda wuu ku khasban yahay boqolkiiba boqol.
Waxaan ku hadlo Ma aqaano dhe, waxaan ku sax ila bogta kugu taallaa.
Come on. Niyo, Baasha lagama sinay.
Heerigaa weli kugu yaallo, heerigi maa iska rogi.
Baasha Hadda wiilkan ninkan hadda Somali Daily News la dhahay 2 bilooda wuxuu jarjaraa Xasan Sheekh. Muxuu jarjaraa? Waa Hawiye eh. War baasha la iskama hadla, qolkan waa qol cadaalad eh. Wiilashaa marka ama dhaliintan Isaaqa eh hadday maanta wax idinka dhexey, annaga waxba nagama gelin, waxaas xagga isu qaba. Laakiin hadda waxay sheegayaan arrintan inay xasuuq tahay, inay arrin ugub tahay. Waxaasay sheegayaan waa run.
Ha inaadan amaal lahayn, ha wax kale maysan dhihin, amaal ma lahayn.
Inaad abaal lahayn. Waxyaabo kale ku tirtirayaan.
Waxna way xasuuq waa sax. Dembi maaha hadda, waa runtood, waa runtood.
Majeerteenkana inaad abaal lahayn oo haddaa hub lidiin dhiiba aad dadka ku laysa
Majeerteenkiina wuxuu qiray inaadan amaal lahayn, Hawiyihiina waxay qireen inaadan amaal lahayn.
hub
Haye.
Hub weliba Weliba intaasoo sana aan yar dadka Majeerteenka inta badan waxaan ka maqlahay hadday 10 gaari hadday helaan Dhulbaantaa, qolada ugu koobaada baabi'inaan waxaa waaye maxaan ku rahaye annagayna baabi'inaan oo Majeerteen eh.
Yaa xagee ku dhaqan?
Wixii aa run hadda noqonaya. Warniyow daba kala qadqaadkan iska dhaafa. Soo cagarateen maa dadna ma ka xoog badnadiin, dadkana waa u yartihiin. Tabar haddaa la dhahana waxaa lagu dagaaltamaa rasaas iyo gaas iyo dhaqaala lagu dagaaltamaa. Soo cagarata maaha. Marka niyow aqligiinna haydin soo dega. Dadkan aad xasuuqdeen ka soo jidbaxa waa kow. Markaad ka soo jidbaxdaan oo okay noqotaan, markaas dadku kugu soo xadgudba walaalkeed og difaacan aniga intaad baadil ku jirto, laakiinse Ilaahayna waa og yahay, bari baan kaa ah. Anigana anaa bixiya fiisaha. Soo xagarata maaha. Ciddii D5 oo joog lagu waayo ama hoggaanta diidda in maxaan ku rahaa dadkale laga qabta la hogaamiye diidda, dee anytime fiisaha aan ka qaadaaba, waaba ka xaraynaaba ilaa temporary. War ku socda niyo.
Maya, Rambo, mid kale Rambo, wax kasta cadaalada laga sameeyaa, wax kasta.
Niyo, waxba lagama maqla, codkaa kaa xun.
Rambo, Wax
Waxba wuu kaa guguyahaano. Ku soco, ku soco, sii daa, sii daa.
Waxaan u maleynayaa cabaar muddooyinkan waa in la joogay, qof walbana hadda waa iscadeeyey oo kaarkiisu wuxuu qabaa.
Qadarow, ma lay maqlaa? Qadarow.
Abo, haa, waa lagu maqlaa.
Hal mar iisuga.
Haa, waa lagu maqlaa, abo, waa lagu maqlaa.
Midda kaleeto, nin kale Rambo, hal mar isuga ku siinaa ukaadi. Rambo koola ay soo galee. Rambo, ilaa gartu Ilaahay bay taqaan. Hadda nimankan kaba soo qaad, kala qaadba jamhuuriyadda inkastoo tiro badan tahay, nimankan Isaaq meeqa sanaa lagu dheganaa? 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay. Alalaha waa xasuuqayaaley, waxbay baabi'iyeeney, waxbay dilaye. Fiiri, Dir ha dhihin, Hawiye ha dhihin, Digil ha dhihin, Daarood ha dhihin, oo dhan Soomaali Ilaahay macaa Oromaa ku dheganayd, macaa Jabuutiyaana ku dheganaay, waxbay xasu. Laakiin nafsigii iyo heerigii hadda ka gadoomeen. Intaas nafsigii iyo heerigii beentaa dushii laga saarayey hadda ka gadoomay. Nimankii dusha ka saarayey oo qiira jabaanka noo jiray, oo mashxaradda beentaa noo jiray, oo dhulka isla dhacay, oo isqaawiyey, oo yidhi cadaabta galooy, cuqubadii iyo balaayadii iyo dulmigii iyo macsidii iyo dhibaatadii iyo fasahaadkii ay ummadda ay dusha ka saarayeen, ayagii Ilaahay mataqaana ka soo ifiyey ayagii. Marka lagu leeyahay nabsi lama dugaashada asagoo dibadda kaa yaale, dukaan lagama iibsado sidii shay kaa dahane, waa laga dambeeyaa intuu sadaaqad kaa furan. Adduunka ma taqaanaa, waxay Soomaalidu tidhahdaa nabsi kaama haro oo nasab kaama haro. U fiirisya, nafsigu sideedaba ma haro, qof walba ku xisaabtan. Nafsi aad qof ka gashay ama aad beel ka gashay ama dad aad ka gashay, wallahi kaama harayo. Wallahi nafsigii baa nimankan ay gadoomeen, nafsigii ayay darsadeen. Dee marka waa xaqiiqda in la wajaho. Ayagu waa inaysan guban. Isaaq ayagu waxba ma aysan layn, ayagoon laynay shib iska yidhahda way gegsadeen. Gabdhahoodaa qolalka laga tuuri jiray, raggoodaa qolalka maya beelow sheegaa, tuur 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 aa la dhihi jiray, waa la caayi jiray. Waa ka war u firayso, ma aysa hadli jirin, shibay iska dhihi jireen, way iska aamusi jireen, Ilaahay baan tala saaray dhihi jireen. Hadda xaqii baa Ilaahay usoo ifiyey. Waa kaa, ayagu xaq bay leeyihiin marka inay yidhaahdaan way qaldan yihiin dadkaanu, dad amaalla male, dad Alla ka cabsila male, inay yidhahdaan ceeb ma ahan, waa xaqiiq. Dembi maysa sheegin, nasabkooda maysa caayin, ayaga nasabkooda la caynaya xitaa. Marka waa in wax la fahmo. Dadka nabsigii baa daaqadda ka galay. Marka nabsigii daaqadda ka galay baa waxaa laga rabaa siday mataqaanaa ula xaajoobi lahaayeen ooy ula naqaashi lahaayeen.
War dadkan 100% niyo waa saxan tahay, waayo dadka hadda waxaa ma maqli jirto, waxaas waxay ku darsatay waali.
xumaatada
War dadkii dhallinyartii waxay iska soo duubaanba meedkii wixii iyo ay qaniyo iskaga ay ka dhiganaanba soo waxa garata maa.
Ilaahan kuu dhaariye, ka warran.
Wixii ceebta ah wanaag leh dadkan waa waxaan waa waali annagana ma maqli jirtay.
Ka waran, Ilaahan kuu Hadda marka Nimankan ukaadi.
Tug, tug.
Nimankan Isaaq maxaa xasaasiyad loogu qabaa? Waxay yihiin bay dadka noo sheegay, way nooga aqoon badan yihiin, way nooga waaye aragsan yihiin.
Annagana afka inaga xiraanoo war qofka waxaa la yidhi walaalkaa maxaa maanta ugu hilinaysaa qof ay afka ka xireen oo maxaan ku dhahay qofka like hadda TikTok waa laga maxaan ku dhahay coins badan yahay, ma hadli kartid, ma maqli jirtid, ma hadli kartid, caadi ay naga dhigan.
Ilaa waxaa ku jawaabta male, pointiga ku hor yaala.
Ilaa maxaan ku hadalnaa?
Pointi baa ku hor yaala, ha, pointi.
Indhaha inta isku qabana maa qof baadil oo gacan ku dhigle oo 15 gabdhood dilay, wiilasha xagga igaga dhigba, 15 oo hooyooyin u badan yihiin dilay.
Maanta afkeen intan u soo istaagaan u dhahaa maxaan ku rahay lakum diirikum walidiin, seen ku dhihi karaa maanta? Seen nin maanta ku difaaci karaa? Waa qalad, waa baadil. Inta yiriiska haddaan ku difaaco, dembiya lii kaasoo liisi lii qorayaa for sure. Waxaan kugu difaaca malaha. Dadkan aad layseen ee maxaan ku idhaahay ka soo garbaxa. Markaad ka soo garbaxdaan kadib, ummaddan kaloo Soomaalina maanta waa idinka saxanta. Tan kale, Isaaqan weligood alla lagu dhegnaay, weligood alla aan Soomaalihantaan nahay, ayakana ay gooni gooni goosi sheeganayaan, annagana aan ku daba dhegnayn. Sawaxa garatma? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq cid ka wadarisan in Soomaali ku jirin. Waraa run haddaad Cid ka wadaniysan anoon maanta leleefaynin.
Wallaahi bilaa tala waa beenta nasab. Dad hadday nasab leeyihiin, dad Ilaahay aan ku dhaar, dad hadday dul leeyihiin waa dul.
Dhegaysanayo.
Wallahi dad dul waa wallahi.
Anoon maanta leleefaynin oo reality ka sheegaa, haddaad maanta isfahantaan oo maxaan ku rahaa runta iskaga hor imaadaan oo waraa xaggee lagu arkay qof la dhahay fiiriyaa Soomaalida waxaa iskaga sheekaysay, weligaa alla madaxweyne ma noqon kartid. Maxay waxaas daciifadda intaas la egaaba qaladba. Risaalaad noqon kartaa, meel kalaad noqon kartaa, laakiin madaxweyne ma isku soo sharaxi kartid. Okay, qofka walaalkaa waxaa la yidhi gacmahooda isdhaafay gacal ku jiraa. War walaalkaa bal horta u wace, wax allaala waxaad rabto waa ku siinaa, maxaan ku siiyaa dheh. Haddii la heshiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo waxay rabaan la dhax maxaan ku rahay laga bogmariya. Isaaqa waa one of the haddaa maqashad Soomaali jecel iyo geesi geesi dhale waaye. Laakiin munaafiqnimo iyo iska daba wareegnimo iyo maxaan ku rahay qof kula jiro oo kaali jiro oo qawta maqashiyo waxbaana ha u qaban, annagay baasha nagu dambaysaa. Baasha iska dhaafa. Maxaan ku rahay, shalayna waxaad dhehaysaan Soomaalinimo caalamka ku babinaysaan, maantana Soomaalida dhanaa indhaha idinku haysa, Soomaalida dhanaa ujeeda waxaad aad fashaan, waxaad soo wadaan. Intuu bood Xasan Sheekh u deg, intuu bood Majeertaan afka saar, intuu bood xagga u socotaan. Adinka dhanna hal sano ma jirtin, wax walbana waa isku daba rirdeen. Yutinka marka saddex baabuur, afar baabuur in wax kaa celini kaama celinays. Dadku waa la isku hayaa, waana la kala hayaa. Warniyow, qofnaha u danaynina adinka. Haddaad damiir iyo aqli aad leedihiin, kolley meesha aqli buurina soo socda uma jeeda, runtuuna waa xuntahay. Haddaad Dhulbahantow aad adinka isku danaynaysiin, si ugu dhaqsaha badan dadkan tiirka soo saara. Waa kow. Tiirka markii dadkan soo saartaan ood tuko cambaartaan, aad iska daaweysaan, kadib Soomaali waa idin ogoshahay, waa idinla fadhiisanaysaa. Si wax markaas waxay noqon doontaa Allah oge, waa la arki doonaa. Laakiin this moment Soomaaliya ishi kuula hays wax D5 laho oo waan idiin soo dhigay.
Ramboyow nimankan reetolka Ramboyow, umaad reebine, in yar iga raallaha, waan kaa soo dhex galaya. Horta Dhulbahante kolka la yidhaahdo, Soomaali way iswada garab taagtay. Kolkaanu halkan isku haynay way wada yaacaysay, ilaa maantana way berber taagneed. Iyadoo sidaas shilku u dhacaa, eeg, shilku u dhacaa, wax way dhacaan. Markaasi ragga qolalka imanaya kolkaad u fiirsata aqlibiyadda nin nin mooyaane, waxa fiican kuwa Soomaali sidaa kuu garab taagan tahay. Soomaali kala go-eeda si aanu u dhicin bay ka shaqaynayaan baa lalahaa. Waa lagu ixtiraamayey, Soomaali oo dhan baa ku ixtiraamaysay, ka xishoonaysay, hoos uga foorarsanaysay. Shilkanay geysteen, shilkan kolkay geysteen inay khajilaan bay ahayd, ay waxaan dusha iska saaraan oo iyaga oo isdhuubaya qolalka soo galaan. Waxay ku darayaan hanjabaad. Waxa weeyaan haddii meel laga dhaliilayo, haddii wax laga sheegayo, haddii la aflagaadeynayo, xaq bay u leeyihiin. Kolba Soomaalidu wixii u dambeeyey unbay daba ordaa. Markaasi taasi inay ka gaabsadaan oo ay cayda u dulqaata.
Ay intaasba hadda Intaasaad sheegaysa waa run, waa been maan dhaha. Marka baleegya intaasaad ku hadlaysid waa 100% waa run.
Anugu
Waxay ku leeyihiin marka Isaaqan hoos ka siiya wadaan ee hoos ma ahana, automatic ay hoos ka siitay. Bal adig isqabta.
May ummaddu inay hadaf yeelato, meel u jeedsato, oy waxaa laabteeda ku jira ay la timaado, waxaanaan doonayaa, waxaanaan diidayaa tiraahdo ayaa fiican. Annagu waa naqaanaa waxaan doonaynaa, naqaanaa waxaan diidaynaa, naqaanaa. Halkan maamul goboleedadan Isaaq waxaa matala tusaalehaan reer Somaliland kolka la idhahdo, gaar ahaan Isaaq kolka ayaa Somaliland la siiya. Waxaa ka naga go-an in aan gooni isku taaggaa sii wadano, halkana Somaliland ka tahay.
Balaag iyagoo saanu isku dilayno, saa isku xumaynayno, weli isaa qalkan inta soo fadhiisteen aflagaadinaya Dhulbahanta tiraa lagu garan iyo yaroo isdeegaan xigaan oo iscaayaan. Waxaa lagu odhanayaa waa reer Somaliland, ka shacabka iyo ka kale ma waa siyaasi baa ummaddani. Waanaad fahansataa wax dowladdaada iyo xukuumaddaada iyo siyaasaddaada halka aad u jeedo, saa diintaada u fahansantay inaad u fahansanaato weeye. Soomaali madaxa idin saaratay, way xambaartay, shilkanaa ka dhacay. Inay xishoodaan bay ahayd markay qolalka yimaadaan, inay qaladka dhabarka saartaan. Waxaana naga dhacay, afar inan bay ahaayeen, wax kastaba ha noqotay, annagaa geysanay, waa xumaan, annagaa gacan marinayna. Soomaali waxaa tiraa ninka candhuuftaadu gaadho gacantaadu ha gaadho. Wallahi reer Tolkeen aad iyo aad iyo aad ayay cid walba leedahay in dacwooyin waalana duurka gala, laakiin dad kale leedahay isu soo taaga, waxay soo taagaya oo qaladaadkaa wada qaadanaya oo khajil iyagoo khajilsanoo isdhuubaya soo gala qolalka. Miyaad aragteen weli? Su'aal. Ma lay maqlaa anigu?
Maya, maya, Ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Marka ummaddu, dadku waa dad islaama, waa dad wada dhashay, waa dad meel wada jooga. Afarta wada joogta meel hadday sindha buuxin weydo, dhib way isku geysan jirtay Soomaalidu weligeedba. Wax cusub maaha in micnaha sidan oo kale inta maamul meel ka jiray tiknikadiisii iyo waxeedii qaab reereysan haddana loo soo galo ayaa qaladeh. Laakiin waxyaabaha shilalku way dhici jireen, xoolaha waa la kala qaadan jiray, waa la isdhici jiray, waa la isdili jiray, ku talagal baa la isku dili jiray. Dhulbahanta way soo cararayaan cararayaan, dadkii way kuwaa berisanayaan bal Ilaahay cilmigiis. Markaa dhiigga bini'aadankii waxaana u fudud kooga kale aqoon-yahankiina waa kanoo dee wuu isxejinayaa uun oo wuxuu odhanayaa annaga sidanay sameeyeen, islaam bay halkan ku dileen. Kan ma aha sidaa. Kolkaad shilka noocana geysato waa khalad, waa inaad tidhahdaa khalad naga dhacay baa, waa inaad tidhahdaa. Ismana aaminsana cid baa idin hor joogsan karta, cid baa saa idin soogi karta, cid baad u baahan tihiin, cid baa wax idiin qaban karta, idinkaa keli idin jira isleeyihin. Maanta Soomaali kolka la yidhahdo reeraha Mareexaan waan garanaynaa wuxuu haysto iyo wuxuu halku ku tiirsan yahay. Ogaadeen halkaa Itoobiya isagoo aadana wuxuu ka yahay waan ognahay. Majeerteen wakaa. Dhulbahanta jufooyin noocaasaa layskugu dhigmaa. Dhulbahante Soomaali isagaa u baahan ee cid uma baahna horta aan idiin sheegaya, waayo waa dadaan kartiba lahaynoo qorigaa inay la yaacaan iyo duurkaa mooyaane iyo dil mooyaane aan wax wada qabsana haddaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay aan wada qabsana ka run maaha. Majeerteen woogi, annaguna waanu ognay, laakiin iminka ceebtan kale sameeyeen say u gacan marinayaan iyaga u taallaa laga sugaya iyo dowladda Xasan Sheekhe meesha foodada ka abuurtay. Wasalaamu calaykum.
War cikhyaare, shaashadda gargaraaca, qofna ma soo qaban kare intiinaan 300-aa ku dhowdiin.
Niyow, Hal xaba haddaan ku darsada shaashada garaaca qolka ribostiga taabta, qolka ribostiga taabta.
Shaashadda gargaraaca walaalayaal. Aawe aawe jamhuuriyaddii barakaysneed? Jamhuuriyaddii barakaysneed aawe? Aan ka soo jeeda hagayaadi hablihii iyo wiilashii ila dhasho wanaagsanay aawe?
Niyow, Hal xab, hal one minute haddaan ku darsada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muudgal waxar one minute waad ku xigtaa. Niyow horta nimankaa Somaliland Soomaaliya oo dhan aa iskugu tagtid, tii hore iska dhaaf, midda hadda u dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war mid hub siiya, mid hoos ka siiya, mid wax walba waa habla, waa hal beel weliba oo Dhulbahantaha ka mid eh, weliba Jaamac siya la dhahaa iyo isdagaalaya lee, laakiinse Soomaalida dhan aa hoos ka sii waday. Maxaa beetul iskuu sheegaa? Waa dal Soomaaliyeed. Intaasna waxaan ka urinaynay, intuu badan waxay ka urinayeen inay dadkan ay dowladiid yihiin. Soo wixii marka shalay aan dadkaas ku ciirsanaynay, ma maanta aan Dhulbaanta oo aan kaa qaadanaa inaad dad aad adi samaysid weliba kasii daran kasii waala? No, dadkaasna waa ku qaldannay mar labaad, mar horaa lagu qaldamay, mar labaada lagu qaldamay. Inay hadda ay dhahaan meelahaasaan galnay, se wax garata ma ahay, dowlado kale wax walba ay sheegtaan annagaa ku qasabnay, sababay waaye, annagaa ku qasabnay. Marka waana qalad. Ree Sheekh Isaaq waxaan la leenahay sorry, kun jeer aan ka raaligaraynaynaa. Dadka wax magaratiyaasha ee dowladda ku jirana waxaan ka dambeeya haddii jeer. Marka niyow Soomaaliyay, 2027 la maraya, aqligiina soo dega, wax fikradda aqliga gadaal aysun inka geline, wax fahma, wax fahma. Adigoo raba dalkaadoo difaaca inaad ummad laysid waa qalad. Adoo dal inuu maxaan ku rahay wax aruursado raba inaad ummad maalo aad Warniyow, ma hadli karan maanta dhan. Ilaa isaak ilaa haddeer hadlaydhaa, waxna ma maqlaysiin. Ku socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal mar siiya.
Horta hal mar ani wax yariis la dhihi rabaa Ani mic ma qaadara.
Walaal, ukaadi gabadhaas siiyana, hal mar ukaadi. Ukaadi walaalow, gabadhaan sii, ninka la yidhaha imaam kusoo cabaayo, boqoradii la dhalat kusoo cabaayo, kusoo imaam maantoo dhan aynu xurmayeysa, Allah sharfee.
Haa, aad baan inaadeer kuu salaamay adiga asxaabtaba. Horta waxaa halkaa ka dhacay waxa weeyaan waa fal aada u fool xun buu ahaa oo wuxuushnimo ah. Dad le maamul baanu nahay oo haddana dadkii ku dhex noolaa ee la noolaa ee la deganaa ee la ay wax la dhistay ee isku mowqifka ahaayeen haddana u adeegsanaya waxa weeyaan dee hubkii ay lahaayeen maamul baanu ku nahay. Horta waa min subxaan Allah, wax dhacayna weligay mana maqal mana arag waxaasoo kale. Dadku way islaayaanoo waxa weeyaan dee beeluhu way isdilaan, laakiin dee tani ma aha beelo isdilay ee waxa weeyaan waa maamulkii oo dadkii uu lahaa maamulkay ay ila dhisteen oo ay qeyb ka yihiin dee u adeegsaday hubkii iyo tiknikadii iyo dirayskii uu lahaa maamul baan ku ahay. Marka waxa weeyaan wallaahi arrintaas dee horta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Anigu waxaan odhan lahaa uun dadka si aan waxaa dhacay ee lagu sameeyey mar dambe loogu samayn, anigu ha laga tashadaan odhan lahaa, dadka ha laga warhayaan odhan lahaa. Anigu caqli badan kuma ogi reerka. Waxa weeyaan runtii waa dad wax dila uun mooyaane aan wax kale aqoono adduunka siyaasadna waxba kama yaqaanaan xaqiiqdii runta markaynu ka wada hadallo. Waayo haddii ay jirto inuun aqooni waxa weeyaan dee meesha Adhi Caddeeye iyo Laascaanood wax yar bay isu jiraan, aad bay isugu dhow. Waxaan u malaynayaa ma 20 kilomitir mise 30 kilomitir, wax meelahaasi bay isu jiraan.
30 waa abaayo, 30 waa 30 kilomitr.
Haa, 30 kilomitir de waynu garanayna.
30 kalena Laasacaano iyo Ogna 30 kale isu sii jiraan.
Waa caynka. Marka waxa weeyaan dee dagaalkuna in badan buu socday, maatada meesha lagu xasuuqayay, magaaladii la duminayay, madaafiic lala dhacayay. Waxa weeye ninbaa nin dilay oo isaguba dee maxaa dhahday wuxuu u dilay dee ciil uu qabay oo aabihii la dilay oo u aarayay. Dee nin aabihii u aarayay oo la og yahay dee sabab loo rogo beel dhan iyo deegaan dhan, anigu dee waxaan u arkaa uun waa kaa fiicni iyo kaa waa kaaga badanay meeshan dee u arkaa, ma garanaysa. Marka dee ma garanayo si loo sii wada joogi karo dadka waxaa lagu sameeyey ee maxaan idhahdaa ayay isku degaanka leeyahay. Anigu ma garanayo si loo sii wada joogi karo. Arrintaa waxay u taallaa kolley in indho fiiro gaara loo yeesho, waayo dadka nin iyo laba inanuu dhalay baa ku jiray baa layidhi, shan shan isdhashay baa ku jiray, reero dhan baa meesha lagu rogay. Dee hirtaanyadaas wallaahi say u hadhaysa anigu garan maayo. Haddii bal dee dadkii waxaa geystay lasoo taago maaragtay dee tiirkoo la yidhaahdo waa kuwan, ila waa la garanayaa, waxay ahaayeen ciidamadii meesha joogay bay ahaayeen dareeska gashanaa, oo dee loo qisaasto dadkii. Dabcan dee dad waa waxaa la odhan lahaa waa xaq geeridu oo kulleyba naftu dee maalinunbay baxdaaye. Waxa weeyaan dee mar haddii wixii waxaan u geystay dee loo soo xidhxidhay waxa weeyaan oo loo qisaasay inuu way samri karaan. Laakiin dad dadkoodii la xasuuqay oo haddana la doonayo in loogu dowladeeyo shaarkii lagu xasuuqay, anigu say u suurtagelayso wallaahi ma garanayo. Soomaaliya anigu garan maayo. Maxay idinka idinla tahay imanka arrintaa? Sidee xal loogu raadin karaa dadkan? Ilan iminka wixii dhintay way dhinteen, waxa weeyaan xasuuq wuu dhacay ba'ani. Anigu laakiin xataa alaana waxaan arkayaa kibir kalaan arkayaa, dad meelaha ka wada hadlayoon garaabayn. Haddaanad garaabinna dee waxa weeyaan horta waa min subxaanalla, ma ogtahay? Waxa weeyaan wax way dhacaan, laakiin haddaad garaabi weydo dee waa min subxaanalla. Anigu weli waxaan arkayaa dad leh maxaan idhahdaa meeshan ha ka guuraan iyo waa la tirtirayaa iyo waa kan wax noocaasa dee dad ku hadlaya oo aan isdhaamin. Midda kale, mid kalena waan idin weydiinayaa. Reerkan Dhulbahante waxay leeyihiin garaad guud oo la yidhahdo Garaad Jaamac oo gala dagaalka shalay lahaa. Xataa la'aana meelu ka hadlaaya weli maan arago, xitaa tacsina uu ka dirayo. Garaadadii kale ee aada ogeydeen dhowr iyo soddonka iyaguna uu isaguba qaybta ka ahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan arkayay oo meel tacsi ka diraya uu u wada diro uu leeyahay dadkii halkaa ku dhintay labada dhanba.
Markaa sidee waxu jiraan? Arrintani ma arrin qorshaysanba oo dadkan loogu talagalay ondan iyo muraadba laga lahayn?
Oo reerka Oo reerka dhan oo saasuu dhaqmaa, ma 30 qofood oo wakiila camal ay leeyihiin oo saasna ma u dhaqmayaan?
War Soomaaliya horta waan ku salaamay saaxiib adiga asxaabtaada.
Waa yaabanaya anigu.
Ha dhamaystay ukaadi walaal, soo kufisay ukaadi muud ka gal.
Ha.
Ku soo cabay wallah waa meel lagu go'a, waa meel lagu go'a waa.
Anigu eeg Waxa la yidhi horta madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jiro. Haddii ilan waad ogtihiinoo dadkani waa iska baraankii dowladdan ay sheeganayaane, waxa weeyaan odayaa dee soo dhistay, odayo madax dhaqameed dee ah baa dee soo dhistay.
Maya abay, meesha dowlad kama jirto, dowlad kama jirto. Meesha waa lagu marqaami jiray marqaankii.
Ha.
Waa kasalma marqaankaas.
Ha.
Meesha goob marqaanay ahayd.
Odayaa dhisay, odayaa dhisay dee madax dhaqameed oo nabad lagu ogaayo yidhi gala dagaalka. Odayadii uun baanay tiladoodu ka go'daa. Odayadiina weli anugu wax dhaahinayo wax garawshinya ah midna kama hayno. Sidey markaa waxu jiraan? Miyaa Soomaaliya miyaa ma waxa loogu talagalay madax iyo mijaba in reerkan dhulkooda iyo deegaankooda laga qaado, iyagana la tirtiro? Miyaa loogu talagalay? Inkastoon cidina cid tirtiri karin, haddana dabcan dee kolley waxay istuseen, kolley waxay istuseen.
Haa haa. Haa iimaan anaa ku yidhi abaayo, waa waxay isku soo dhaarsadeen, sababtoo adday aniga walaasheeya tahay. Caawa markii lagu dhibaataynayo, markii lagu dhibaateeyo, Ilaahay iguma kuguma keeno aniga iyo mataqaanaa dad iga socdana mataqa kaagama inay kaaga yimaadaan adiga gabar Soomaalida kuma keenee. Lacalla walaalkay ama cunugayga ama wiilkaygu hadduu ku dhibaateeyo, dee Soomaalidu waxay tidhahdaa caqyaaro waxay soofsan baa usoo hoyaaday.
Nacam.
Isla markaas
Ama garawshiyo waa geelsiin, garawshiyo waa geelsiinna waa la yidhi.
Isla markaas maxa markaana ka raalli ahayn, isla markaas baan ka gubanayaa, saan ka daba tegaya. Adduunku wuxuu waana ka hortag iyo ka daba tag. Waxa haddaa ka hortagi weydo waa ina ka daba tag deg deg ay leeyihiin, laakiin wixii la isla ogyahay ka hortagna ma yeeshaan, ka daba tagna ma yeeshaan. Marka waa arrin la isla ogyahay, laakiin waa annagu un kolley waa hadalkeenni baa meeluu ku xiran yahay, warkana waa urursan yahay. Furiyo qufulan u yeelnay, dabar iyo kooran u yeelnay, waa laga war sugaya. Waxay ku hadla ushuu weli ayaga ag taallaa, geedkay ku xidhaan baash ku xidhanta.
Waa nagu socdaan.
Walaal u kaadi, orod badanida adiga yadkuid boqoradii dhammeedoo qolka iska laheeda hadlayse, xaggeed u hor ordi adiga macnaha soo kufisa hadalka ku socbaay.
Haa, may waan usoo dhigayaa, ha ku socdo amarow xaasil. Muhiimaddu waxa weeyaan uun dee wax way dhici jireen, laakiin wixii dhici jiray waxaan waa wax ka duwan. Waxa weeyaan waa dad sheeganaya maamul oo haddana dadkii ay dee maamulayeen dee ku xasuuqay tiknikadii iyo hubkii ay haysteen. Midda kale, dagaalku 6 saacadood in ka badan buu socday. Sabab ay dee maxaan dhahday dee maaragtay dee wax looga qaban waaye anigu dee ma garanaya. Waxaan isleeyahay un arrintaasi waxay ahayd qorshay ahayd. Haddaba qorshihii waynu aragnaayo qorshay ahayde, maxaa iminka uga meel yaalun baan anigu leeyahay beeshaa Fiqishini iyo ciddii ay ka dhasheen. Xaaladdu way iska cadday because kama hadlin garaadkii guudna, weli tacsi ma dirin, garaadadii kale ma hadlin, ilaa kii maamulka madaxweynaha sheeganaya ka halkan kuu saarana Firdhiye weli maan arag meeluu tacsi ku dirayo iyo meeluu leeyahay dadka halkaa ku dhintay Ilaahay u naxariisto, toona gacan ka xaq daran baa laysay, wixii laayay waanu sharcigaanu horkeenayna, maanaan arag. Ee garowshiina waa geelsiin. Marka dee waxaan leeyahay uun war bal dee dadkaa ha laga warayo uun, ha laga warayo dee ila waydun aragtan oo xaaladdu waa badheedhe ilmaad erayaal. Aadna waan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Ku soco Walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta khiyaarta kulligiin waa idin salaamay. Ani dadka live soo qabsada miihi, laakiin waxaa rabay wax yar inaan sheego. Midda ugu horeysa waxaa waaye horta dadkan dhahayo labo la dad waa isdilaan, dad waa isdilaan, dad isdila meesha ma joogo. Maata iska oo iska adeeganayso oo iyo caruur iyo odayaal meesha imaad iska joogaan, inta lasoo dhex galaa xabad lagu bilaabay. Midda kale, dadkan waa dad qaawan oo qoryo loo dhiibay. Horaa loo sheegay, Daahir Calasow hore u sheegay markii shalay hubka loo geynayo, wuxuu dhahay hubkan waxaa lagu dhammeyn doonaa habiyo aa loo isticmaali doonaa. Sheekadina waa taa dee. Marka ininka ani baan kuuma sheegayo hadda saan nin habargidira ahay, habargidiroo calaacalka inta dhaaftiin dad tihiin, dadnimada iska raadisiin. Been idinma sheegayo, dadkan waa dad qaawan oo qoryo loo dhiibay. Inaa meesha tagtiin xaqiina soo dhacsada.
Ilaa hadda waxaa laga joogaa muddo 10 maalin, 20 maalin waa laga joogaa. Ilaa hadda mid meesha soo istaajiyey dhahay ma lahan, oo maanta odayaashooda, dadkooda waaweynka maanta kasoo hadashay ma jirto. Ninkiina maanta oo Firdhiye la dhahayna Xamaron indhex fadhiya. War wax ma idin sheegaa? Inaad TikTok soo furitiin, Clubhouse soo furitiin, aad ka cawaadiin, calaacalka inaad deysiin. Oo wax ma idin sheegaa? Caadi iska dhiga oo dadkaas runta u sheega. Dadka nin aan waxaa la dhihi jiray oo nin aan shantaada farood kaa celin wax kasto. I'm not gonna lie, horta me, I'm not gonna lie, if I speak, I'm not quite good in Somalia oo maamaheeda qaarkood waxaa waaye qofka bil'aadinka markaa iska celinaysid, markuu kaa cabsado waa iska celin kartaa bis. Dadkan waxay idin maleeyaan dugaag. Dad haddaan ima qaabilsana, bro, I'm not gonna lie, every time meel kasto aa ku jirtiin, wax kasta waana dadka kalena meesha inta soo dhigtaan waxay taagan yihiin waa idin waa lisdilaa, waa dad idin lisdilay, waa dad lis yeelay. War wax ma idin sheegaa? Wax ma idin sheegaa? I'm not gonna lie, wax kasto waa dhacaan, laakiin ha dhacaane wixii sababtay ku dhacaan hala keeno. Dadkan shalay wax waa dhaceen maano. Xitaa sida qofkii haddaa oo inta joogo sheegayo, qofki waa dishay, haddii dishay xitaa accident hadaa ku dil, laakiin adiga adaa dishay, adaa dishay. Marka haddaa dishay, wixii aa ku dishay waa mare, sababta aa ku dishay waa mare. This is not possible. Everything is possible, but sometimes there are certain things oo bil'aadinka qofka maskaxdiisa qaadan karin. Qof habro waayeelo iska dhex fadhiyaan, odayaal shaax iska cabaayo, inta layska soo baxay qori lagu dhararac la dhahaya dhow dad iyo dadka waa isdila. What, how is that possible? This is not possible, bro, this is not possible. Waxyaabaha ugu oo maanta Soomaalida waa isdili jirtay maalin dad badanna oo wax badan dhacay. Hadda qarax waa dhacay, halaas dad ku dhammaadeen oo dadkan ka badan ku dhammaadeen, laakiin dadka qaarkood Soomaalinimada xitaa ayaka Isaaqiya soo qayliyeen. Isaaqi, I'm not gonna lie, wallahi the people, qof waxaa waaye oo maanta dhiig la baan ku sheega. Ani in UK a joogaa, ani Somali 23 years ma arkin, but laakiin qofka bil'aadinka marmarka qaarkood waxaa jiro markaa arka muuqaalo lii tusay is not even possible. Wallahi qofka bil'aadinka maskaxdiisa qaadan kara ma ahan. Ee wax midin sheegaa, dadkaas shalay idinkaa soo dhawaysateen, maanta dhararkiina inaka ku tirtira, wax kale maahane. Maxanba qaadi rabtiin? Waa nii jeedaa, waa la heshiira, waa meesha waxaa soo socda waa u jeedaa, wax kale mala sugooye. Ee dadkaas meesha umar leeda inta u martiin, mara saara, mara saara. Hadda waa qaawan yihiin, macwiista horna urur sii gada, waa daalan yihiin. Wax manii sheegaa oo ordan iyo wax kale manii dhihi lahayn. Firdhiyahaas Xamar jooga ee fagaaraha inta meesha dhex gashiin ee madax ka toogtanayo. This is not possible, because wax markii nabad la raadinayo waxa soo dhex gashan wax naar ka daran. This is because waxyaabo waxaa jirto qofka hadda marka shalay oo la sheegayay oo lasoo qaadanayo, hubka la qaadayo, xagga la geenayay, wax dhan waa la ogaayay. Haddana wax loo sameeyey ayaka wixii la ogaayay sameeyeen. Inta meesha imaadeen haddana marmarsiya hataa maraadsanooyin. Wax waa dhacaan, wax waa sameeyaan, wax waaye wax ma dhahooyin, waa iska aamusan yihiin ilaa hadda, ilaa hadda. This is not something that we can agree with. This is like wax meesha waxaa jira wax oo agreement iyo disagreement la sameyn karo, like waxaan maba dhici karta ba, because hore wax dad waa isku dilaan, waa la islaayaa, laakiin qof maamadaada camal ah, cunugaaga camal ah, dadka xitaa la duugayo waa dad habaryar ay u yihiin, abte ay u yihiin, dadkay wada dilaan waa dad ay isdhadhaleen ayaka dhan, waa dad la digo, waa dad oo walaahi. Anyway, I'm done. Waana mahadsan tahay, legend, intaa isiisay ba haalaasaa dhii rabay.
Haye, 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 haye.
Everything.
Haye.
Yeah, in a bit.
Haye.
Leo. So yeah, legend.
Mahadsan. Haye, Dhulbahantow, maxaa say wallaahigan warka waa gaaray, say wallaahiga naga xata.
Wallaahi, wallaahi waa qira. Habar Gidiray waa inii qira ina haleeytihiin. Wallahi ina haleeytihiin waa inii qira. Saddex magac Ilaah waa inii qira wallaahi.
Say wallaahiga naga xata waaba.
Nacwada.
Wallahi say billahi beesani wallahi waa runtiisna inaadeer firi inaadeer wallahi midgaannimada ma fiicna aniga dhegeyso.
Wallahi qosolka waa iga dhamaaday wallahi.
War anigaas firi, ma ila socotaa?
Ina gobad dhalaataa.
Walaalkaa haddoo walaalkay dilo yow ha u dilo ku dhihi maa inta ku nooleeyaan kule adoo laakiin ila socda anigu ku gaadi maa, adoo ila socdo wallahi ku gaadi maa anigu.
Horta wallahi rag rageed waa tihiin, anaa kuu qiraya taas, laakiin anigu reer Mudug baa
Sharmaakow, adoon dad caynin, adoon dad ku gafin, aragtidaada ku soo dhawaaw.
Wallahi cidna uma gafayo, cidna uma gafayo. Horta anigu reer Mudug baa
Sharmaako hadda may dhegeyso Sharmaako, waan kuu sheego. Horta aniga walaalkay ila dhashaa kuu saaran, Allah u naxariisto Jenaraal Farxaan Qoroola kuu saaran. Mar dhaweytana waxaa tiri nin Mareexaanaana.
Sax.
Yow annaga Mareexaan nimanaan derisnahay. Haddii xagga Jubbooyinka iyo la aado iyo Jubbalandna nimanaan derisnaha waayo. Haddii halkan iyo Galmudug la aadana dee wiil iyo abtigeeda nahay oo dad caashu milixaan isku nahay. Wax siyaasad iyo aragti xumayana oo dhex taalo, annagaa isku siyaasada, annagaa isku falsafada. Way fahan soo maahan? Annagaa isku falsafada oo isku aragtiya, qolada keliya oo markaan anigu khaasatan aan hoos usii
Dooda hore u gala, dood baa socotay, hore u gala.
Ha horta.
Maya, iisug iisug, maahan macna mar dhaweytaa macnaa isku qabannay, macnaa isku qabannay. Marka annaga Daaroodna ma necbin, Majeerteenna ma necbin, Dhulbaahantana ma necbin, Mareexaanna ma necbin, kuwo kalena ma necbin. Meeshan qolka Soomaaliya o dhan aana joogto, laakiin dadkaasu qaladka ay sameeyeen, qaladkay sameeyeen baa mataqaanaa la rabaa in runta loo sheego oo la yidhaahdo oy ku soo noqdo dariiqa fiican. Waryaada walaalka adoo awooda jidka gobonimada inaad u tilmaamtid oo tira ku soo noqo, aqbala waryaaba inuu aqbalo, mataqaanaa jidka qaldan laguma taageero. Muhiimaddeenu saas waa. Marka waxaa kugu jira caadi iska dhig inaad irmacaani.
Horta may, wallahi horta waa ujeedaa, anigu horta Habargidir ma nacbi. Sida waa rag kale xaaja qaatana waa nahay, waa isnaqaanaa, reer Mudug baa isla naha. Oo anigu reer Godood ma ihiyo, biyaha webiga ma cabo. Run baa kuu sheegaya awowga, dhegeyso, biyaha webiga walaana cabin oo bilahi reer Mudug baa naha, adna reer Mudug baa taa, rag reer Mudugaa isla naha. Weligeena biyo webi ma cabin oo walla iga tahay oo bila iga tahay oo tolla iga tahay. Galguduud baan ku dhashay, intaa kusoo kora. Waxa isaa ka hadal siinaya yaa, waxa isaa ka hadal siinaya anna iga hadal siinaya kowdhe. Marka waa baasha fiiri, baasha Fiiri horta.
Maya, isaaqtiday ku Sharmaakow, isaaqtiday ku taagan yihiin, fiiri. Sharmaaka dhegeyso, Sharmaaka. Cadaaladda waa laga hadlaa, cadaalad darrada islaaf. Shalay Isaaq waxaa la dhahayay Dhulbahanta waxay Dhulbahantay xasuuqeeney, eberay ka dhigeenay, ayagoo Dhulbahanta isxasuuqayaan oo is urduuxayaan oo isbaabi'inayaan. Isaaq saasay u fiirsheen, waxay dhaheen cirkow soo dun, ciidda gargara cara alloy kaala waxba dhoona mayna, cirkow dhagaxya soo tuur. Way fiiriyeen, tii Ilaahay baa inka badanay dhaheen, xaggay aadeen. Laakiin Dhulbahantii ayagu makrigay ay dhahayeen waa nagula sameeyey. Dadkii shalay meesha ugu wanaagsan qof bini aadana iyo amaalka qof bini aadana loo galo, midkii ugu wanaagsan dadkii u galay ay maanta hablahoodii iyo ilmahoodii iyo gabdhahoodii oo uurka lahaa iyo kuwa umushahay uur dooxeen. Ma gobonima Ilahay kugu dhaariyey ayaa ku weydiiye?
Maaha, anaa hadda kule oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi gobonimo maaha taas.
Isaaq marka inuu ka hadlayo uu yidhaa waa ceeb.
Ana fiiri, anaa taa kuu qiraya.
amaal male waa sax Ilaah baa na dilayo.
Sax, anaa taa kuu qiraya. Fiiri, anaa taa kuu qiraya, laakiin mid waa jirtaa. Waxaa la yidhi daanyeerka dameerka ficila ma eyga ficlaan baa loo cadaaba miya mise daanyeerka ficlaan baa loo cadaaba?
Shalay Shalay ayaga intii la haystay ay aamusnaayeen, maantana ayaguna waa inay neefsadaan, xaq bay u leeyihiin.
Dhegeyso.
Yay ku gubin, ku gubin inaadeer.
Fiiri, Horta rag, fiiri, rag guriga shaxda ka nimid oo Galmudug ka yimid baan nahaa aniga adiguba, taas waa isla qiraynaa. Baashaan fiiri, baashu irir ma dhaafto, marna xigta ma dhaafto, marna awow ma dhaafto. Taasna waa la socdaa, adna waa la socotaa. Fiiri, Dhulbahanta inta ku yaho ana ii yahay Dhulbahanta in lagu duulo oo waa la ireynaya la dhaho diiday. Anigu reer Mudug banaa, biyaha webiga ma cabi, sida dirta koonfureed kalena ma ihi, Mareexaankaas gadadegana ma ihi. De baasha weligeed ba shaxda saasaan u dheeli jirnay una socon jirta baasha. Dee nigadaa ciyaarta awow.
May cid ku duulaysa male, Sharmaakow, cid ku duulaysa male. Meesha warka macnaha war waa iska meeshiisa moogtaa. Cid ku duulaysa male, cid nacayb u qabtana male. Isaaqna nacayb uma qabaan, annaguna nacayb uma qabno, Soomaali kalena nacayb uma qabaan. Majeertaanka meeshan yimaada waxay yidhahdeen ama lawyal waaye, waa bila axdi, waa dheexo galaan male, bakti waaye ayay leeyihin. Waa sax, waa hadal un keliya, laakiin muhiimaddu waxay tahay gobbay xaajadeeda tahay qaladka ay galaan inay ka gabad falaan oo garaawsho ay ka bixiyaan oo ay Mataqaana waddo gobeed ku yimaadaan.
Sax, kugu raacsanaa. Taa waa kugu raacsanaa.
Waddo gobeed ku nimaado dadkii dadka leeyo masi oo wasaqda inka dhigay oo dadka idinkana magaciinni sharaftiinni iyo wixii halleeyay halkaas soo taagaa laleeyahay.
Taa waa kugu raacsanaa.
De waa xaqtaas soo kubi.
Raacsanaa oo aniguba hoos waa ka dhaliilaya dhaliisha koowaad, laakiin dee fiiri, dhiiggii galmudugnimada, dhiiggii Mudug baa gubaya, nacallaa sheedaan ku yaala awow, taasna iska fahan. Dhiiggii baaso Mudug.
Awow, hey, waa awow, hey.
Fiiri, Dhiiggii baaso Mudugna waa igu jiraa.
Marka adigu qorshahan ay sameeyeen iyo qaladkan maad ku taageersan tahay?
Fiiri, dhiiggii Mudugna waa igu jiraa awowe, oo baasha Awow, adigu reer Mudug ma tiida.
Ma Mudug halkan iska dhigo.
May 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 kuma taageersan.
Waxa ku wadaba garan maayo.
Laakiin waxuu yidhi macnaha Warka fahan, macnaha wuxuu yidhi Deeqow, waa la qaniinaa uu yidhi, moogta, waa la qaniinaa uu yidhi, xoogaa anoo danqadaa argaa uu yidhi, macnaha dembi wuxuu ay galeen waa ka xumahay oo kuma raacsani qaniinyadii la qaniinayena yaa xoogaa waa koosana, waxbaa koosan.
Fiiri Isaaqow.
Ayagaa laga rabaa inay mataqaanaa ay aqli caafimaad qaba keenaan awow.
Ficilka reer Mudugga lagu yaqaana Habar Gidirtuna wallaahi waa leedahay oo inaa isku aragtay baaqaane Abgaalka waa kaga duwantihiin dadka koonfurtaas baasdigoo dhan. Yaa hadda mid Mareexaana meesha fadhiya, waxa laga sheekeynayo oo reer Gadood waa wadaacad, uqsimu billaahi waa iska Fiiri.
Wallaahi, wallaahi Bilaa tala waa reer Galgududeed, saddex wala waa reer Galgududeed, wallaahi.
Wallaahi.
Ilaahay weji waa reer Galgududeed, weli waa reer Cabduwa.
Uqsimu billaahi ninkaas afmayga ku hadlay inuu reer Galguduud biyaha webigu cabo.
Maya. Abtiyaarkiisa reegada ma ahana, walaa waa reer Cabduwa, waa nin reer Dalala. Waa reer Alamaga Dalala.
Ninku biyaha webigu cabo. Ninku biyaha webigu caba weyga daa maasha ma fahmin.
Ilaahay iqlaan ku waa nin reer Dalala oo reer Alamagan Dalala, iweydii aniga, ma fahanta?
Hay, magada ku dhasha?
Maya, gada kuma uusan dhalanay, macnaha waa say walaahi, asaguna say walaahi waay.
Ha ha ha. Ha.
Waa reer qurbo.
Ha ha ha, war hore u socda, hore u socda.
Waa qurba joog waay. War fiyikooni soo dhawow.
Maxaa haysaan? Maxaa haysaan? Habar Gidir maa tihiin?
Laakiin wallahi Habar Gidir waa la kaftaa mooye, awow kama kaftamo, taasna la soco.
Maya, Sharmaaka caadi waa, dadku waa la wada Soomaali, Ilaahay baa nahay, halkaas ka waran.
Taas waa la wada waraa.
Firdhiya idiin saara.
Fiiri.
Firdhiya, firdhi, firdhiya.
Soomaali Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland iyo waxaan ku fadhinaa Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Fiiri, gobonimada Reer Galmudug.
Firdhiya ka warrama. Firdhiya. Firdhiya idiin saarana.
Gobonimada reer Galmudug
Ninka indhaha gaduuda firdhiya waa laadheere, ninka firdhiya ahaa.
Fiiri, Gobonimada reer Galmudug ha looga daydo Soomaaliya.
Anuu firdhiyaa la jiraa ka warrama.
Gobonimada reer Galmudug ha looga daydo.
Firdhiya, ninka firdhiya SSC qaato waa baryaan la jiraa.
Waa la jiri kartaa, ceeb maaha, caadi waa la jiri kartaa, waa wada kartaa, problem male.
Ciddii Habargidir haddaan nahay naarahay naga waraabiyeen. Alla ciddu laa sana, alla ciddu laa dheeraysana waa dadkii Talyaaniga jebiyey. Naarahay nagana waraabiyeen.
Waa caadi, waa caadi Waxaas problem male.
Maxaa caadi?
Fiyikooni problem male.
Maxaa caadiya? Habargidir haddaysa aqli lahayn, walaalayaalow, macaanooyinow, wax iskula har xataa namaysa dhihin. Alla nimanku laandheeraysana, alla nimanku laandheeraysana, alla nimanku laandheeraysana, naarahay ka waraabiyeen naaraha ya.
Waxay samaysteen waa wax ugu yaalla iyaga, wax nagu tiran maan annaga.
Markay wada niikinayeen.
Sharmaarkow.
Horta cayr ma saaranya meeshaan? Horta Habar Gidirtu ismaba saarneen. Horta cayr ma saaranya meesha?
Haa Deeqo, waa ku maqlaa.
Haa,
Adigu meesha waxa ka dhacay iyo in maxay laga wataa u fahantay? Ma qalad ay galeen baa la sheegayaa mise cid ku weeraraad aragtay adigu?
Maya, hadda ninkaan Soomaali baa kuu soo dhameeyeyba. Fiiri baasha, fiiri, anigu waa kuu sheegay baasha, waxaan wax la soo dhaweynaya ma aha wax la bahalkii, laakiin brother dee ficilna waa jiraa. Isaaqo meesha saar marka arko waxaan dhaha raggu dee raggu waa tole nacala shaydaan ku yaala.
Annagu tan ficilka imika joogto system eegada
Reer Mudug baan ahaa awow baasha fiiri. Reer Mudug reer Mudug baan ahayo, reer Mudug, fiiri, reer Mudug baan ahayo. Meel fog waxaan dheelinaa shaxda, mataqaanaa shaxda, baasha shaxda la dhaho, baasha shaxdaan dheelinaa. Marka baasha waali baas baa nagaba nagu jirta awow, waa iska waalwaalano, waxbaa nagu soo dhacdhaca waxba maskaxdeena wax kusoo dhacaan.
Maya in adeer saxdu markay Socolaadii waxay aysi jirin waaye.
Fiiri, maskaxdeena wax kusoo dhacaan, waxbaa sawiranaa. Haddaan rabno adigaas si kale kuu sawiranayna oo wallaahi.
Ah, may, nimanka Isaaqa waa niman goba waaye, niman goba waaye.
Annagu Meeshaan u jeedniyo waxaan doonanaa naqaanaaye iskama qudcur iskama gudno horta. Munaafaqadana ma naqaano.
Niman dowlada waaye, wallaahi, maasha Allah.
Awow anaa kule anaguba sahal la'aan ma guurno, shaxdaan dheelnaayo, taa la soco.
Maasha Allah. Qof qof Niman qof qof maahane, inta kale maasha Allah waaye.
Fahamkuna kala Iyo walba waa naqaanaa, dhegeyso. Dhulbahante annagu system dowladnimo ayaan ku ilaalinaa, kula soconnaa annagoo isdilayna eegata. Haddana systemka dowladnimo marna kamaanu saarin. Markaasi micnaha ma Isaaq baa dhul reerkanan u hilinanayo ku duulaya systemkii dawliga ahaaba mise waa kan shacabka ah kaad aragtay adigu?
Waxaan arkay mataqaanaa.
Dhiib kaas ergutay.
Waxaan arkay mataqaanaa, markaan arko Isaaqoo soo bahalkeenaya, soo hombaaleynaya, anigana dee ficilkii baas bay soo qaada awow. Baashaan run bay taqaanaa runta.
Hayokaasi horeba uu kuu keenay, iminkana way isku kaaya jirtaa Somalilandnimada. Hadday ciddi kusoo noqon weydana waktigeeda iyo kolley waa surrano calafkaa isku kaaya jire. Idinka laakiin Soomaalidan kale haddaad tihiin Somaliland inaad aqoonsataan, maxaa idinka hortaagan? Maxaa idinkaga yaraanaya? Maxaa idinkaga xumaanaya?
Deeqow, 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 kor uga bax ninkaan. Sharmaakow, Sharmaakow isu khiyaaray dhegeysta. Kor noo wada, kor noo wada. Waxaa idiin sheegayaa dadkan yow, qofkaan ma hadla miya? Wardo qofkaan igu qoranta. Warnimayo, waxaan idiin sheegayaa xaaladuhu jawiga okay.
Imaan ducay Filaday soo celi, filaday soo celi, Imaan ducay.
Imaamay.
Ka tagtaa meesha.
Deeqow celi.
Sharmaarkaadna ii soo celi.
Gobaaday kaala bal gobaad, gobaad saaka maxaa ku dhaca? Xalay miya? Xalay miya? Xalay maysa seexan miya? Gobaaday, maxaa ku dhacay boqortooyo?
Deeqow, gacmo gel jire, gacmo gel jire, hoos baa loo xalaa, brother. Marka baashaan horta Baashaan gunta ka soo
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Walaal, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada boqorada la dhalata seeta.
Cid baxaysana male Soomaaliya wada joogaysa.
Wallahi, wallahi, alxamdulilah walaale, haddana hurda ka soo kaca. Markaan aan hadlayay baan seexday oo hadda hurda waa noo aroortay markaan ka kaco maanta fasax baan ahay.
Ilaahay waa idin soo nabad kiciye adiga ilmaha abtiga waa maho.
Wallahi alxamdulilah, waa soo kacnay. Maxaa war cusub? Maxaa iga dambeeyey? Ninkaa dhahaya aqoonsiga nasiiya ya imanka ma aqoonsi baad baryaysaa sodiga aqoonsiga?
Maya, wula kaftama, wula kaftama, wula kaftama, gobaaday waa la iskala kaftama.
May, ma waxaan anagu dowlad baanu noo dowladnimaan duulinaynaa, qabaayil kuma soconaa. Ragga Isaaqa meesha ka hadla ee Fiqishini ka hadlaya.
Maya, Imanka waxa weeyaan meeshan dowladnimaa loo gelaya niyo caadi baa laisku mudanaya.
Deeqay.
Waa dadka shacabkan waa shacab reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Haa, may saas waayaba, saas waay.
Waxa weeyaan dowladda xil ka saaran yahay, waxa weeye waa la difaacaya niyo, waa laisku bareeraya. Sidana aqli maaha, sidana waa xasuuq weeyaan, waa xasuuq weliba fool xun. Yaa Ilaahay yaqaana niyo, sidana waa xasuuq weeyaan.
waan waan Insha Allah tacaala way hadafkeenu wuu suurtagelayaa inaan waan nabadgelyana ku kala joogi doonaa.
Ilaahay dee hadday nabadgelyo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, horta dhegayso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay dadkii dadkan la xasuuqay waa ciidankii Firdhiye inay keenaan oo markaa ka xaaja qaataan Faqashini oo loo toogto.
Balaayada mana intaas intaan gacanteenu gaaraysa intaa
Haddii taa la waayo dee raalli ahow, rag ma kala saarta dee. Maxay raalli ahow ilaa waxay raalli ahow dee. Xasuuqan dadku way isdilaan, qabiiladu way isdili jireen, guryaha way iska gubi jireen, waa wax dhici jiray. Laakiin maati aan qoryo haysanin bal intaasoo tig 30 tiknika kusoo weeraraya, dee aqliguma gashaniyo. Waxyaalaha aqliga gelay bay ka mid tahay oo maatiya caruur la dilo oo la gubo. Maxaa qaldan?
Deeqay, waxaa dhiba inay ilaa imika isla sii toosnaadaan, waxaan kale ugu dhacaay.
Walaafkooda ku goosanaya ma xataa ma dhihi kartid waa khaldan tihiin. Waa yaa ilaah, anuu reerka waa ka cararaaba way waa ummadda meeg haystaan.
Taasaa khalada, taasaa khalada, Ummadda waa isqabsataa.
Aniga anigu reera meegminaag siyaasiyadaan ahay, ma jecli dadka inaan la caytamo oo meegag la qaato.
Deeqow, Deeqow, caaw hadda war maysid, war maada ahay Deeqow.
Dad baa iska
Gobaad, gobaad waxaa laga reebtay gambadii iyo gogoradda iyadoo laga fura rabo. Aan ka warigaa ka gaara wari bahal ninoo iska qawaara oo caqli aan hayn.
Wallaahi ninkan geesiga iga reebay yiri inanta nooga har ikare kugu dhacday wanaag irir Soomaaliya ku degdegtay.
Bahal nin iska dhintay gabadhii oo aflagaadeyahaaba iska caayahaaba. Ilaahay weji marka ugu yaraado waa 80 jir ninkaas, 80 jir waa.
Ma ayna anagu
Ma aniga Caaqilkoodaa lahaa waa dad aan waxba maqlin oo sarqaansanaya maalaa idhi caaqilkoodii kii lahaa.
Ma ayna anagu hablaha.
Haa, asagaa yiriba dad wax naga maqla
Marka wuxuu caaqilkoodii yiri muxuu aniga igu qabsanayaa?
Iminka calankan shanta Soomaaliyeedan sito ayay igu caalaqaan reer Somaliland, way caayaan, naaga ay caayaan, lama hadlo. Kuwa kale way caayaan, lama hadlo.
Inaad haya aflagaadada imika fiirsa adigu Annaga halkaa ku jira madaxii qisan baa soo gelaysa, adigu daawo dididlayaahe kane meega noo qaba, kor noo saar, biti badhe bahalkaaga sidan hakiiba wixii macdanta ay raggu isku dili jireen, geeli ariga laga bixin jiray, halkan buu ku dhintay, TikTok buu ku dhintay, bahalkeedun bay ka sheekaynaysaa.
Aydu waa ka reeban tahay.
Allah bay maaragta mid walba marka hadalkiisa aa fahmi weyda ama nin naagba hoos waxay soo bilaabayaan hooyadaa geedkeed, hooyadaa geedkeed ay soo wada bilaabayaan.
Qaaliga ahaa walaal, dad xishoodaan inuu anigu waa xishoodaa, anuu siyaasadan falaqeeya, siyaasadan ka hadlaa, meegag ma qaato.
Lambarka la weydiin
Way kaasoo daba qabsanaya, qolkaad fadhiday kaasoo daba qabsanaya, naya bahalkaagi xaggaa u jeeda kii kale adiga maxaa kugu yaala? Bal adigana labadaas lugood dhexdooda maxaa ku yaala? Miyna wixii qaaliga ahay Dhaqan ma leh.
Iyagaa isfalanqeyha.
Wixii geela laga bixin jiray oo rag isku hor fadhiisan jireen oo qiimaha lahaa, TikTokuna kaga dhintay. Annaga free baanu leenahay. Bahalkeeni nacnaca ahaa ee raggu isku dili jiray, geela laga bixin jiray, meesha baa lagu aasay, caadi baa loo aasay. Weliba tii uu ku yaalay baa aastay.
Ma ahayna ragga raggu waaba meelka iga dhig. Waxaa kuri tii uu ku yaalay warshadaas ayaa walaal macaan meesha ku
TikTok waxaan mataqaan gobaaday boqoradda la markaan arkay naag naag kale.
Annaga laakiin hooyo macayneen, annaka gabarada boqorada macayneen, laakiin annaka waxaa waaye annaga gees kalean ku soconay, laakiin ninka gees kale
Mudgir waa kan hadday waa ka dhacsan yahay, waa kuwaana gobaaday. Waxay igu darnay TikTok aniga markaan arkay naag naag kale hor fadhido oo meeg u qaadanaydo oo dhehayda dhalfadaydaa kugu jirto.
Bal adu ka sheekee.
Subxaanaka Allah.
Maxaa dhalfay meesha
Dhalfada ayaa dhalfadayda.
War meesha waa lagu dhintay. Siyaasadda falanqe wax xeeri, dadku way wada dhasheen. Eeg, ama Dir ahaw ama muxuu ahayey irir xalay irir ahaw ama Daarood ahaw ama cidda doonto ahaw, war Soomaali waa is dhashay, waana walaalo walaalo. Dadku meel ku kala tegi maayaan. Dhaqan baynu lahayn awowyaasheen ama koonfur ku dhalo ama galbeed.
Waxaan la yaabaa naago markii leeyihin xiniyaha iga fuq, xiniyaha iga fuq bay nin ku leedahay.
Waxaa ku leedahay bal adigu adduunyada ilaa anigu waxaasoo dhan raggu hana yidhaahdaan bahalka iyaga marna way ka dhalaan, marna geelay ka bixiyaan, marna way nagu waashaan oo naagta hadday habeenkaa tidhahdo maya, waaba subaxii wuu xanaaqsan yahay, warqadoodu doona siinaya bahal yaroo ay naga daba ordaan baaba ragga ku yaalla annagu cacaayaan qaar qaraarsan oo waxa waaye baaba jira. Ani ilaa hadda waxaa iga dhaadhici laha naaga dhan oo qiimo leh oo hooyihii aabba korsadeen oo bahalkeedii TikToki keenaysa ka sheekaynaysa. War maxaa kugu yaalla? Ma nooc kale kugu xumeen? Isku mid uunu hayn bahalkaagii sidan ahaa laya ninkii xalay wuxuu sidaas buu u ekaa u tiri. Iminka halkaas hadday soo qabsadaan telefoonka soo qabsadaan, anigu waan ka cararaa. Waxaan kule walaalo meeg ma qaato, walaalo siyaasiyad baan ahay, siyaasadda baan falanqeeya, orda iga taga. Anigu siyaasiyad caay ma taaguma hayo, waay wejigayga ma qarxin kara dee. Guri wanaagsan baan ku koray, guri hooyo aaba wanaagsan bay koriyey. Bahalkayga kama sheekeyn karo, bahalkaaga kama sheekeyn karo, iga tagan kaar kugu dhacday. Wallahi waa ka cararaa. Waxaan isla waxaan yeynin jala baan idhaa mid walba alla maxay meeg iga daba qaateen naya meeg soo hadal naya waan ku dhahay. Weliba reerkan mabtiganee Dhulbahante waaba aflagaata socotaba, waa ka cararaaba. Waxaan isla iyo maryaha kugu dhigina ka carar big baan ka idhaahdaa. Haddii qolkaas u fulaan waan ka degaa, waan ka cararaa, waayo dee meeg ma qaadan karo walaal, bahalkaygana kama sheekeyn karo. Ninkiyaa soo koraya bahalkan halkaas ku soo koraya ku caay.
Iminka ma nin baa hadlaya mise naag baa hadlaya?
Waa intaan kula isku codka nahay labadeena.
Kaanu maxuu ahaa
Khaniis dow khaniisku dhalay.
Kaaba cod weyniba, kaaba cod weyniba.
Muudganna calaa baa ku
Waxaa walaal Sabtidina lama gaarin, waana sabtidina lama gaarin weli, waa maxay sarqadan wada socota?
War naga tag. Waa kuwaas maaragtaa. Horta maaragtiin waa kuwaasaa. Caisha soo dhawo bay. Alo Caisha.
Xilligan uu cabsan yahay.
Walaal, see tihiin?
Wanaagsano, waa xaal ka waran?
Maasha Allah, aad u fiicana wallaahi. Ilaa hadda wallaahi waxa waan arkaa.
Ilaahay waa
Maxaa dhahday?
Ilaahay waa idin soo nabad kiciyo maho.
Ha ha ha, maasha Allah, hadda shaqa baan socdaa baa gelaya. Ilaa hadda waa arkaa Firdhiika Muuse hadlinin, nimankii maxaan ku rahdaa garaadadii kamaysa hadlinin. Dee waxa waa wax bareeray dadkan ugu talagaleen, waa intay sameeyeen in lagu sameeyo weeyaan.
Wallaahi bilaahi falxumaa dhacay.
Ah, intay sameeyeen in lagu sameeyo waa because dad masaakiina oo shicib ah oo hooyo
Haya haya mashaqaan gale muslimo sideen
War ilaa geeri
Maxaa meesha ka dhacay?
Intii muraadkayga ahayd
War markaalay, war marka horta meesha odayaalka laclaacmay naga soo aadaan. War heer maxaa ka hadlay?
Sabtidu lama gaarin, waa maxay shirkadan hadda subaxa taagan?
Siiba Mashaqaan gale muslimo sideen kumada Bakhaara waa ka tagan magiisa waa.
Ilaah Allah ilaahay meesha waa badanaa.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alla meesha waa
Soo mari adoo martiya. Wallaahi billahi tala noloshaa laga dhacay, noloshaa laga dhacay. Ilaahu ummadeenna soo toosi oo hanuuni oo dariiqa toosan ku du yaa.
Meesha waa lagu dhintay, meesha waa lagu dhintay. Walaala imanka wax hadla ma jira miya ilaa hadda? Inaad waan rumaysan lahay wallahi bilaahi inaad
Maya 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 maya, xalay warbixin ay soo gaartay. Xilli dambe maray ahayd, iyaga dhexbartankooda isqabtay. Horta ninkii Firdhiyahay iyo 25 nin oo mataqaanaa oo mataqaanaa oo ah Oo ah mataqaanaa iskugu jira baarayaal iyo iskugu jiro iyo qoladii maxkamadda. Sale waxay ka degeen Laascaano. Marka adigu kolley dadkii meesha joogay qaybo ka mida waa ay qaqabteen, inkastoo qaybtii ugu badneyd ay awood iyo ciidan iyo wax ay fuushay, ayaga dhexbartinkooda istaagtaagay camal ee lama qaba karay baroqbaroq iyo camal iyo waxa oduyu hoolo.
Ma ciidankii wax laayay baa ciidankii baa wax laayay baa lasoo qabtay qaar miya?
Qaybaa waxay tiri Haa, qayb ka mida adugu rag xoogaa ka mida waa la xirxiray, ma garat?
Dee waaba gobon xilis lama baahna, tirka la taajiyo dadka
Maya, warka weli waa badan yihiin, lama soo wada aruurin. Qaybaaba waxay taagan yihiinba guddoomiyaha baarlamaankaan dilaynaaba.
Yaa.
Ayagii dhexbartankooda ka tafatay.
Subxaana bal ayaa kaa
Waa caqliyaridoodii hadde.
Yaa.
Guddoomiyaha baarlamaankaaba dilaynaa ay taagan yihiinba. Marka waa dad caqli aan lahayn, caqli male.
Ilaahu ceebkeena astur. Afkii baa juuqda gabay tirsaada caloo heesta.
Awood baan jirin agayo afgee baa joognay, wallahi bilaa been ma waxaan juuqda gebinaa yaa dad Dad ayagu rabo inay maaragtay dhibaato iyo qaxar iyo qax iyo colaad iyo dhiig muslim un keliya inay ay ku dhex jiraan ma fiicna.
Yaa.
Ilaahu rabbiyo nala doon.
Kuwa waxaa kasii daran kuwa qaladka ku difaacayaba.
Haa.
In ummaddeena qaladka iska qabateen weli ma
Somaliland in lagu celiyo waayo Puntland.
Walaalay, waa ka nasanay, annagaa nagu soo celin. Walaale, waa ku barya, ar waa ku baryaa, nagu soo celin.
Puntland in Somaliland awal laga keena in lagu celiyo waayo.
Walaale, wallaahi waa nasanay, walaale, waa hafaraan ka nasanay.
Way qaldan yihiin Habargidir, waxay dhexda ugu soo galaan, wallahi way qaldan yihiin.
Walaale macaale, habe Hawiya isku hareen hadda, Hawiyana waa isbarteen.
Abbaay, maya abbaay.
Qalad bay ahay inay soo dhex galaan.
Nimanku hadda jamhuuriyadda waa ka fiiri. Gobaadey jamhuuriyadda nimanku way kamid yihiin.
36 sanaa lahaaye hal sano Xataa ma dhamo inta anaka hayno, waa kaasa dadkeeni way lahayd.
Caaisha Yuusuf, Caaishoy, xalay waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii Dhulbahantu u hadlay, si aad iyo aad ayagana u canaantay. Amara badanoo hadda hoosena way jiraanoo waa saa maqashaan u malaynayaa ciidankii halkaas jiray iyo ciidankii Somalilandba meel Arcaday u dhow ay soo degeen, soo ma ogid? Saas ma ogtahay? Xeraday ku jireen way ka soo guureen, meel u dhow oo wax yar u jirto ay soo degeen, wax yaroo process oo la dhammaystiraa besaa harsan, ma fahanti? Berri xagga waxaa ka tegi rabo haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo ugu yaraan wafuudda ugu tirada badneed. Isla markay saas meesha uga degaan waxaa lagacag mataqaanaa la aas-aasayaa oo mataqaanaa sheeg laga dhagax dhigayaa isbitaal weyn oo heer caalamiya. Si fiican may maqashaa? Alo Gabaad.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Isbitaal caalamiya ayaa laga mataqaanaa halkaas meydkii cafiya haddaan la dhihin aa laga dhisayaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo si deg deg ah. Xitaa qolada injineeradeed iyo wixii oo dhan waa la geynaa, way tegayaan. Marka haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, marka jawigu meel qurux badan oo maraa, jawigu meel qurux badan oo maraa baashu.
Dalku waa Somaliland walaalo, shicibkuna waa shicibka reer Somaliland.
Jawigu meel qurux badan oo maraya.
Maya, Qadiyadan fiiri, qadiyadan guud Qadiyadan guud kamaba kaftanaba haddaaba reer Galmudug nahay.
Ilaahay ayagana Ilaahay ayagana xaqaa tusaaleeyo.
Horta maama taasba tan kan faqashinoo xagga fadhiya iyo kan Dhulbahanto xagga fadhiya labaduba waa ka siman yihiin. Taas guud cid lagala gorgortamaya, cid lagala hadlaya ma jirto. Taas dhegta ku dhibcso. Wixii kale wixii kale sideedaa
Maya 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 adigu hadda waxa dhanba waa isku wada jamhuuriyaddii kowdha, waxa dhanba annagu inay wada isku wada bad qabaana noo muhiimadeenu ay tahay. Waa warkan igowgu ninkii la yidhaha Gobaadey, hadalkay iga qor. 10-ka maalmoodoo nagu soo aadan yaa haddii Ilaahay ou yidhaahdo waxaad arkay siyaasaddii oo dhanka kale isku beddeshay oo ool meeshii rasmigeeda ay u wada noqoto. Hadalkaygaas ogow, 10-ka maalmood ayo maogta qof siyaasiyana waa tahay oo dhan walba oo dhan wax ka fiirina. Xalay waxaa kaloo hadlay xildhibaankii mataqaana
Ana sidaan wax u ogahay, sidaan wax u ogahay waxba uma sheegayo. Meesha waa public, ma ogtahay?
Haa.
Marka waa daawan
Xildhibaankii xalay waxaa hadlay xildhibaan Qaasim xalay uu hadlaa, waad aragtay sida caalamiga ah oo hay galaaska u hadla asaguna.
Alla xildhibaanka Xildhibaanka waa xildhibaanka noo dhintay, baarlamaanka Somaliland buu fadhiyaa.
Haa.
Xildhibaankaas xisbiga
Si hay galaasa wuuba sheegaba, wuu caddaataba, marnababa si kaste adduunka heshiis adduunya hadduu xita ou jiro dhahay dadkaas maamulkooda iyo mataqaanaa iyo amarkooda iyo amaamiirtooda waa say shalay Somaliland u ahaadeen, wayna sii ahaanayaan. Waar sax, waa waaqif. Annaga maqrib iyo mashqib, ama aan Muqdisho joogno, ama aan Galmudug joogno, ama aan mataqaanaa Aasiya joogno, ama aan Australia joogno, ama aan America joogno, waa ka wada midaysana yaa.
Haa, waa sidaa.
Marka guuli waa guuligii gobonimo marka.
Wax badan baan qarinayaa, naa ka aamusan public.
May saas waaye, saas waa. Weligaa Kaydaa noo tahay, qasnadii baa noo tahay.
Maya maama.
Guuleyso insha Allah.
Maama, guuleyso, hore u soco.
Marka saasaa muhiimaddu ay tahay. Annagu muhiimaddeena waxay tahay maaragtay in sharaf iyo karaamo loo wada noolaado. Dadku shalay waa la wada noolaay. Sideedana ma ogtahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa labo markay joogaan waa la habaaraa. Dadku waa iska dhalinyar, ma ogta, laba markay joogto waa la habaaraa. Qoraxdu maalintii markay taagan tahay waa la habaaraa. Alla qoraxdu kulayl badan ama gabal ku dhacaa la yidhaah. Gabalku markuu dhaco baa loo ceersadaa qoraxdii. Alla mugdi badanaa, tooshii dhiib, wax leerahay dhiib. Adooga reerka u weyne marka uu nool yahay waa la habaaraa, balse dhibkou haye waxaa la dareemaa markuu dhinto. Wuxuu luuqa uu ku bixi jiray mataqaanaa qaaraan, wuxuu mid luuqa ku xalli jiray ousa guriga keeni jiray intii oo dhan iyo ayaga dhibkuu ka xalli jiray intii oo dhan, mar alla markuu dhintay reerkii soo dhoobanayaan. Marka waa la wada arkay Somaliland aad iyo aad waxay culays hayday, waxay kala qari jirtay, waxay isku masaabixi jirtay, waxay isku hey jirtay, waxay kala hey jirtay, waa la arkay. Wax qarsoon male taas.
Ma ogtahay Ma ogtahay aagga bari taliyaha guud ninka ku xiga inuu faqashinaya, soo moogay?
Waa oga, waa la socda, waa la socda, waa la socda, waa la socda baay, waa la socda.
Haa.
Waxaasoo dhan waa ogsoona baay.
Goba Gob deeqay, gob deeqay.
Waxaasoo dhan waa ogsoona.
Haa.
Laascaanood dhib xun baad ka geysateen, 3 sanaa xasuuqayseen.
Walaal, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Caqligana adigu hadda kuu shaqaynaya, waxbaa soo noqonaya.
Abti, abti, abti.
Haddaba haddaba
Inta caruur
Sharmaakow.
Walaal, waxaan ku haddaba haddaba ka tagnay, haddaba ka tagnay.
Sharmaakow, qadafkaas waa qadafkii dadka Qadafkaas.
Anagu reer Mudug fiiri.
Ninkaa joojiya.
Haddaanu reer Mudug nahay, waxyaabaha qaar kaama yeelayna maamo. Baasha baasha shalataad geysatay.
Maya Sharmaakow. Sharmaakow, may may may, qadafkaas abtiyow ka joog, ka joog.
Shalataad
Aan ku cesho awow.
Anigu waxbaan laynaya, waxbaan dilaya, afkayga maad ka haystaa?
Awow.
Waa Waad samaysayba waa adigii waa adigii kula joogay waxaa aragtay
Awow, ka joog, ka joog, ka joog. Waxaas
Ilaa ilaa oo dhegeyso, sug, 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 dhegeyso Sharmaarke.
geystay.
Anigu waxbaan dilaya, waxbaan laynayaa, ma afkaygaad ka haysaa?
Qeyr jabaankaas qeyr jabaanka dadka laga dhaadhiciyay heedaa raalli ka noqo.
May, wax soo noqonaya ma jirto, dhanka kale u soconaysaa, calanka buluugana la wada geenayaa. Taas dhakab dhee.
Taa ku riyoonine, taa ku riyoonine.
Meesha yaa taas
May, may, may,
Calanka
taasaa ka
waxaas meeshaas dadka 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 meesha dega waxay ka yiraahdeen ahayd, waxay ka yiraahdeenna waa ogna, waana aragnaa meeshay aadaye.
buluuga ku riyoonine, koofiyadda yare kuu saaran kugu saaran.
Taas qof celi karta ma leh day maaragtay. Marka waxaasuna waxay ahaayeen qiira jabaan dad shalay lagu awrkacsanayey, wixii shalay dadkan dabinkii lala gaadayay iyo wixii la rabay korka in laga saarana maanta ayagaa jiitay maaragtay. Marka dembi ma lahan dadkaas reer Somaliland ee reer Isaaq khaasatan markay
Walaal, calankaa buluugga ah waad iloobaysaa baan ku yidhi. Calankaa buluugga ah laba dowladood oo jiiraana oo is-ixtiraama oo waxaan ku iri laba nin oo irire kala fadhiyaan weeyaan. Buuq looma baahno walaal, buuq looma Haa.
May may may, saas waay. Guuleyso. Guuleyso.
Saas garanayna, annagaa wada dhalanay, annagaa wada dhalanay.
Gobaadey. Gobaadey, caawa noo ballana, caawa noo ballana.
Isdili mayno, madaafiic isku garaaci ma. Eeg, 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 raggaa Hawiye ee la dhegeyso walaal Sharmarkow, raggaa Hawiye ee halkaa fadhiya, annaga madaafiic isku qaadan mayno, isdili mayno.
Irir ha
Wixii siyaasi waxaa Wixii siyaasadana si qurux badan baan ku kala baxaynaa, waa Hawiye markay tahay.
Ilaahayba nama tuso, acuudu billahi min ashaytaan.
Wixii halkan joogana walaal, dhulkana waa dhulkii Somaliland, ama cirka hala galo ama dhulka hala galo.
May saas waay, saas waay. May saas waay.
Horta aniga maanta waxba ogamama baahnino, ayagoo taagtaagan baaba nala ictiraafayba, may garan.
Maya, saas waaye.
Marka laba jamhuuriyadoodoo Laba jama waxaa labada caasimad baanu Hawiye kala degannahay.
Guuleyso, caawa noo ballan haddii ilaa yidhaahdo.
Ha, waa guuleysanaysaa.
Hawiye waxay degan yihiin waa Xamar, annaga waa caasimadii, annagana caasimadii labaad baanu degannahay. Laba is ixtiraamaanu dhahaa, fahno.
Ha, ha, waa guuleysanaysaa. Ha.
Ana sidaa waxba kula googoosan maayo, biiqaysan maayo, ana
May guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Guuleyso
Waa
siyaasiyan banahay walaal.
maamo, Guuleyso, waa wada guuleysanaynaa.
guuleysaynaa. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland guuleysta, Jamhuuriyadda Soomaaliyana guuleysta walaalayaal. Cafis alii masaabax isma dhaafno. Akhyaarta aan mataqaanaa isku tiimka nahay, kuwa isku aragtida nahay, kuwaan kala aragtida duwan nahay, gaar ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Soomaaliya, Guuleysta ayaan idin leenahay. Ballankeenu mar walba wuxuu yahay inaan cadaaladda u helino, inaan xaqa ka hadalno, inaan wixii makriya ama fasqiya ama fasahaada ama macsiya inaan hal meel uga soo wada jeedino. Ballankeennu waa kaas, insha Allah.
Horta nin siyaasiyaa tahay, nin siyaasiyaa tahay, nin waxaa taa guri wanaagsan ku koray oo waa qolkaaga waxaan usoo qabsadaa. Waxa weeyaan waxaan ogahay inaan lagu caytamin oo cay aadan ogolayn. Aan qolalka aan lagu caytamin baan jeclahay.
Ma ogola, cay ma
Haa, qofka caytamin dhulkaad madaxa ugu dhufataa, waa tuurtaa.
Ma cayd cayd waa fiiri, cayd waa celiyo, fiiri, cayd waa celiyo.
Ma ogola,
Cayd wax wanaagsan maaha.
Caydu waa ceeb weeyaan Caydu waa ceeb.
Wax wanaagsan maaha.
Waxaan Guryaha wanaagsan ku koray, dadkan guryo wanaagsan kumay korin.
Wax wanaagsan maaha.
Waxaan caytamaya cidday doontaba ha noqoto, ilaa xataa kuway ka ahaato, waxa caytama guryo wanaagsan kumay korin bila xaqiiqatan. Waayo dadku sheekh iyo shariif bay leeyihiin, siyaasadun baa lagu kala tegayaa mooyaane, dadku waa ehel, waana wada dhasheen.
Maya, sharaftaydiyaa tahay caawa anu ku caay xaggaan u badbaada?
Ma la kala tegi la kala tegi maayo walaa.
Sharaftaydiyaa tahay.
Waa guulaysanaynaa oo wada guulaysanaynaa,
Anaa cay
Gabar Soomaaliyeed waa gabar, ha, gabar Soomaaliyeed waa sharaftii
cid kala tegaysa male.
Waa sharaftaydii de gabar Soomaaliyeed maxaa qaldan?
Soomaali. Horta magacan Soomaali la sheegayo, war horta magacan Soomaali la sheegayo annagaaba wadanaba. War haadha Somaliland baan nahay.
Haa, Soomaali laxmiya Soomaali laxmiyaa ta maxaa kaas
Eeg, war adigu Ilaahay baa idinku dhaariya. Eeg, waxay ku leeyihiin Galmudug, waxay ku leeyihiin Puntland, waxay ku leeyihiin Netherland.
Dowlad markii la aadana dowlad markii la aadana Somaliland baa taa, waa kaa.
Eeg magacii Soomaali eeg islaamnimadiina annaga wadano Idhagayso.
Dowlad markii la aado haa, dowlad markii la aado Somaliland baa tahay. Soomaali markii la isir markii la aadana Soomaali baa tahay. Anna isir markii la aado Soomaalina ah, dowlad markii la aadana Soomaaliyana.
May hadda adiga inaad nin cadaaliyaa tahay, magacii Soomaaliya wata, anaa wata dee.
Waa saas baa, adaa wata.
Waxaad arkaysaa Galmudug, waxaad arkaysaa muxuu ahay Jubbaland, waxaad arkaysaa Puntland, waxaad arkaysaa Hebeland, waxaad arkaysaa Hirshabelle. Bal yaa Soomaali wata? Anaa wata dee.
Somaliland adaa wata Wallahi.
Somaliland anaa wata. Soomaali anaa wata. Adiga islaamnimadii wata.
Guuleysta, saasaan isku ognahay.
Dhegayso, anaa islaamnimadii wato. Qudus baan calankii shahaada ku qornay, shahaada waa laa ilaaha ila Allah ka suray wa ayo islaamka ka suray.
Absolutely, absolutely.
Walaal, sharaftaasaanu leenahay. Waxa weeyaan la isku haa halkan iyo halkan waanu kala deganaanaynaa laba qol.
Maasha Allah. Maasha Allah, maama waa sharfan tahay, Allah ku sharfo. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, cid isnacab ma jirto. Waxa waaye Muqdisho matalaysa Soomaaliya oo kaasaas baashaas
Laakiin saas waa.
Habeen xalaya ee tegay baan
sida saxda ah Soomaaliya.
Maya, waa sax.
laba qowladood laba dowladood oo siman baan
Soomaaliya Soomaaliya Muqdisho, Soomaaliya Muqdisho matalayso, Somalilandna Hargeysa matalayso. Saas waa baashu, insha Allah. Waa saas labadaas.
Waxa weeyaan laba dowladood oo waxaanu noqonaynaa walaalo ah oo laba nin oo ilma adeera kala Hogaaminaya laba nin oo ilma adeerana kala hogaaminaya.
Laba dowladood oo kala madax bannaana taas qof qari karta male, qof qari karta male taas.
Waa nin ragga irir Soomaaliya hogaaminaya, dadkana waa xukumayna, si wanaagsan baan xukumaynaa.
Guuliga gobonimo, guuliga gobonimo. Ballankeenu waa guul. Soomaaliya guula iyo Somaliland guula ayaa ballankeenu yahay.
Waaba sidaaba, waaba sidaaba.
Shacabkaygow, isku waara, qalbiga isku fura, isla jira, isla mataqaanaa mar walbo dhan cadowga kore iska.
Wada guuleysta.